أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Weli waxaan ku jirnaa dardaarankii Luqmaan wiilkiisa ula dardaarmahayay. Yaa bunayi, wiil yarowgeygiyow, innahaa hadday ahaato dulmigii ama dembigii, takun hadday ahaato midqaala xabatin, xabad khiyaaskeed oo min khardalin, cawska biiraha la yaha sabuulkiisa midhaha ku jira, calaa wax aada u yar way, oo fatakun ay ahaato fii sakratin, dhagax dhexdii, aw fi samaawaati, samada dhexdeeda, aw fil ardi, arlada dhexdeeda, ya'ti wuu la imani bihaa iyada Allahu Ilaahay. In Allaha Ilaahay latiifun kay u nugushahay weeye inuu keeno shayga dulmiga meeshuu dooniba ha joogee, khabiirun allihii og wey. Yaa bunayi, wiilyaroweygiyo, aqimi salaata, salaada og, wa'mur far bilmacruufi, wanaagga, wanha reeb, canilmunkari, xumaatada reeb, wasbir sabir calaa maa asaabaka, wixii ku asiiboo kugu dhaca, ina daalika waxaa laga soo sheekeeyey min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasta wey. Walaa tusacir, halaabin, ha leexinin, khadaka, adiga dhabankaaga, linaasi, dadka markay kula hadlaayaan, dadka bini aadamka, adoo ka iska weyneynaya dhabanka ha u duwin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, shaafeertan iyo kibir. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid iscajabgeliyey kulligii, faquurin oo faara, mid adduunyada markuu socdo isagu isu boga, Ilaahay ma rabo. Waqsi dhexdhexayso fii mashika, socodkaaga, sidii ruux jiranna ha u soconin, sidii ruux waalanna ha u soconin. Waqdud raarici min sawtika, adiga codkaaga markaad hadlayso, ina ankara laswaati, codadka midka loogu necab yahay, la sawtulxamiiri, dameerka codkiisa wey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu waa dardaarankii Luqmaan, Luqmaanulxikma, wiilkiisa ula dardaarmayay. Wuxuu yidhi: wiilkaygii yaraayo, shayga dembiga eed la timid hadduu yahay ama dulmiga ama Ilaahay baad u shariig yeeshay ama dulmi kalaabaad la timid, hadduu ahaado dhagax dhexdii, dhagax sibsiba gudihiisa hadduu ku jiro shaygaa dulmigeed la timid, ama samada dhexdeeda ama arlada dhexdeeda, Ilaahay uu keenahaya maalinta yowmal qiyaamo miisaankaa la saaraya dembigii aad la timid. Marka waxa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsan ma lehe. Shay dulmi ah oo aad Ilaahay addoommadiisa ku dulminaysa ama Allah subxaana wa tacaala aad ku dulminayso ood ugu shariig yeelayso, adduunyada intaad joogta ha la imanin. Ilaahay shaygaa dulmiga eed la imanaysa waa og yahay, waa latiifulcilmi, macnaha cilmigii ogaantiisu way u fududahay inuu ogaado, waxba kama qarsoona wey. Waa khabiir oo wuxuu og yahay quraanjada habeenkii ama dhuuryada habeenkii socota ee dhagaxa madow ku kor socota, habeenka mugdiga ana socota, socodkeedaasuu Ilahay ogyahay. Meeshay dooni ha noqoto, wax alla waxa socon, wax alla wixii rabo, fatakun fii sakrat, arlada hoosteeda hadday ku jiraan iyo hadday korkeeda socdaan iyo hadday god ku dhex jirto iyo wax alla wixii socdoon, Ilahay subxaana wa tacala wuu ogyahay. Waxaa la yidhaahaa ana nabiga waxaa ka sugan: low ana axadukum yacmalu bicamalin fii sakratin sammaa baa la yidhaha, dhagax ingegan hadduu ruux idinka idin ka mida camal ku suubiyo shay xun, albaab ma qabto, dariishada ma qabto meeshaad wax ku suubisay, la kharaja camaluhu linnaasi kaana maa kaana, camalkii aad la timid maalin maalmaha ka mida bannaanku iman. Ruuxa dabiicadiisa hadduu qariyo dadka wax wanaagsan buu tusaa, wax qarsoon xunna waa u qarsan yahay. Wamahma takun cinda imra'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclami. Dabiico kastood leedahay ood qariso oo dadka wax kala tuusto, maalin maalmaha ka mida bannaanka iman, Ilahi subxana wa tacala bannaanku keeni. Waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka waxa uu dadka u muujinhayo iyo waxa u qarsoon inay isku mid noqdaan, waxa uu qarinhayo ee qalbigiisa isaga ku jira. Maxaa yeelay mid aan waxba ka qarsoonayn baa ku daalacanhaye. Bini aadamkan iyo waxaad istusaysa iyo waxaad waxaa kulama xisaabtami doonaan, yaa kula xisaabtami? Fawqa sabca samaawaat Allah wax ka maamula kula xisaabtami. Sidaa daraaddeed adiga isaga waxaaga aad muujinayso iyo waxaad qarsanayso ha iswaafaqeen wey. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahy.
Wiilkii weli waa sii socdaa dardaarankii uu la dardaarmayay Luqmaan wiilkiisii yaraa. Wuxuu yidhi: salaada og, tuko lama dhihin. Salaada oog iyo tuko way kala tahay. Tuko waxaa waa iska tuko, laakiin salaada oog haddii lagu dhaho shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo meeshii lagu yidhi ku tuko. Salaada meel loogu talagalaa jirta in lagu tukado. Ninka ragga waxaa loogu talagalay masaajidda inuu ku tukado, dumarkana waxaa loogu talagalay guryaha inay ku tukadaan. Hadday rabaanna masaajidda way iman karaan. Laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi buu nabigu. Gabdhaha muslimiinta hadday rabaan masaajidda inay ka qayb galaan, ha u diidina, looma diidi karo. Laakiin ragga meesha laga rabo mar walba inuu ku tukado xaggee wey? Dad waxaa jira hadda xaafadaha ku jooga oo la arka salaada subax inuu adinkeeda maqlo oo aan masaajidka imanin. Man samica nidaaa falam ya'ti falaa salaata lahu illaa min cudri buu nabigu. Ninka aadaanka maqlahaya isagoon cudurdaar lahaynna salaada iman waaye, waxaa weeye salaadu umaba jirto yuu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxsa bal wuxuu damcay nabigu inuu intuu nin imaama dadka u hagaajiyo, uu tujiyo, oo uu ciidamo kaxaysto, oo qoryo dhexda ka sii gurto, oo uu dab qaato, haddayna haweenka iyo ilmaha guryaha jooga ahayn, kuwa guryaha ku dhex tukanaya inuu guryaha ku gubo. Nabigu saasuu damcay salawaatullahi wasalaamu calayh, macnaa inuu gurigaba ku gubo. Marka waxaa jira kuwa badan oo hadda xaafadda gurigan afartan guri ama shantan guri iska soo horjeeda, hadday masaajidda dadka ragga joogaan masaajidka iman lahaayeen, hataa bannaankaasaa lagu tukan lahaa. Laakiin maba yimaadaan. Qaar badan telefonkan ay mashquul ku yihiin. Markuu indhaha saa usoo kala qaado, hataa isagoo kaadi ka soo dadaa rabta, waa inuu telefonka fiiriya. War maxaa kaaga baqa baalka? Baalka laba shay sideedaba u wado: wixii kuu soo dira u jawaab, markaad dirsanaysana dirso, haddaad masaj ka qoranayso ood ruux u qorayso ood kalcaan kugu jirana masaj ka qor. Intaa keliya loogu talagalay baalka. Haddii muxaadaro diini ay ku jirta ka faa'idayso, laakiin waxa kale indhaha lagu giirahayo dhan waa kii aan soo marayna aayaddii xalay. Dadka waxaa jira kuwa sheeke ciyaara gadanaya TikToka, dadka ku jira dhalinyarada TikToka dhex hortaysa. Waxaad ogaataan balaayaad ku jirtaan. Maanta maalin aan ahayn baad ogaanaysaan waktiga aad ku dhimanaysa ku dhuminaysaan TikToka. Maanta maalin aan ahayn yaad dhihi doontaa: "Ilaahayow, waktigii aan dhumiyey een maalayacniga ku dhumiyey, Ilaahayow iga dhaaf." Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka waktigiisu waa xisaaban yahay, cibrigaaguna waa xisaaban yahay, inaad waktigaaga la socotaa la rabaa. Wuxuu yidhi: salaada og, shuruucda xuduudeedii iyo faa'idaasheedii iyo waktigii loogu talagalay. Dadkana wanaagga far, xumaatadana ka reeb. Wixii kugu dhaco dhibaataha waxaa weeye dacwada aad dadka u gudbinaysa dhib bay leedahay, waa laguga aflagaadayni. Wasbir calaa maa asaabak, kuwanaa la dhibaa lagu dhibaniye, aflagaada u imani. Bal Nabi Maxamed baaba la aflagaadeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mar la dhaho waa waalaya, iyo mar la dhaho waa gabayaa, iyo mar la dhaho waa sixirow, waxaa lagu sheeginba nabiga male dhib. Gacantana waaba loola tegay nabiga, afkana waa laga aflagaadeeyey. Marka adiga daaci ee markaad wax sheegayso, wasbir calaa maa asaabaka, wixii kugu dhacay dhibaato ah amana waxaa weeye cayaraahu min annaas ku sabir baa lagu yidhi. Arrintaa in la yeelo waxay ka mid tahay umuurta midda la jecel yahay loo qasto. Dhabankaaga ha laabi dadku markay kula hadlaayaan oo ha iskibrin, hadalkooda ha xaqirin dadka bini aadamka. Macnaha waxaa weeye walow an talqa akhaaka wawajhuka fiihi munbasit buu nabigu. Walaalkaas si kale haddaad wax ugu tari weydo, wejigaaga oo faraxsan la kulan, adoo faraxsan, taa nafteedaaba sadaqa ah. Wax kale haddaad u tari weydo u qaban karin ruuxa islaamka, weji faraxsan oo layahaw ha isweynaynin oo dadka bini aadamka ah. Kibirka waxaa layahay sideedaba badaru lxaqi wa qibnu nnaas baa leeyahay. Dadka oo la xaqiro iyo xaqoo markii laguu sheega laga santaago oo la qaadanin, labadaasaa kibirka layahay. Labadaa midda aan la imanin. Arlada Ilaahay markaad soconaysa shaafeertan iyo kibir ha u soconin. Lugaha kolba mid baatana xarago in dharka aad nadiifsato oo dharkaagu ay nadiif ahaadaan oo aad xarago ana wax nadiifa xidhato waa lama diidana. Nin baa wuxuu yidhi nabiga rasuulka Ilaahay ow, aniga waxaan jeclahay inaan dharkayga dhaqo, waxaan jeclahay dharkaygu inay wada cad yihiin, waxaan jeclahay kabahaygu inay nadiif yihiin. Laysa dalika alkibri buui nabigu, taa kibir maaha. Ruuxu inuu nadiif, annadaafatu min aliimaan, inuu ruuxu isnadiifiyo iimaankayba ka mid tahay. Laakiin inama alkibru inaad dad kale xaqirto, macnaa waxaa weeye xaqana iska tantaagta weeye kibirka laguu sheegayo. Xaqa markii laguu sheegay inaad ani hebel muxuu ii sheegi. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waqsid fii mashika, socodka markaad soconayso. Nin jirin dadka qaar baa waxay jira markay soconayaan aad moodi inuu sakaraad yahay, xaraystaan uu ka soo baxay. Hasaa ha u soconin, lama ogola. Sida deg deg Cumar bin Khadaab baa ka daba yimid nin socda, markaasuu wuxuu ku yidhi: miyaa jiran tahay? Maya. Marku maanta u soco yiri, intuu weliba nin ducayn u gacan qaado, soco, orod. Socdana lama rabo wax waalan dadku war hebel miyuu waashay in lagu dhaho oo aad orodo inaad aayar wax buka dadku ay kaa yaraan, maxaa la dhahaan ninka hebela waa dhaqaaqi lahay, talo maxaa ku dhacay? Labadaa midna lama ogola. Wa khayru lumuuri awsatuhaa buu nabigu. Arrimaha sideeda waxaa ugu hormayda midda dhexdhexaadka ah, aana degdegin oo zaa'id ha u degdegin, hana aayar ha soconin, macnaa sidii wax jiran ha u soconin. Waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig.
Macnaa cod aan faa'iida fi lkalaami, walaa tarfac sawtaka bima laa faa'ida. Macnaa waxaa lagu wadaa codkaaga ha u kor qaadin waxayna faa'iida ku jirin. Codkaagu waa inuu xadidaadaa. Ilaahay wuxuu ugu necab yahay codka makhluuqaadka, wuxuu ugu necab yahay dameerka codkiisa, sawt alxamiir, dadka baabu iska dhaa dameerku. Macnaa waxaa weeye doodka, macnaa waxaa weeye laysa lanaa mithl, waxaa la mid oo kale, macnaha ha noqonin uu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, ninka waxaa weeye intuu wax hibeeyo, wax bixiyo, wixii uu hibeeyey oo kale ku noqda. Shay baad siisay ruux ood u hibaysay, haddana waad ka ceshatay. Kuwa waxaa la sheegaya intay zaka bixiyaan oy xoolo zakaa siiyaan, ruux siiyaan, waxoogaa siyaasadda Northeastern oo kale hadday isyara gafaan oo isqaban waayaan oo ruux isaga kala siyaasad noqdaan, sacyiga baaba kaa soo ceshadu ku dhig oo sucba laba milkii buu galaa, marbaaba milkigaaga uu ka baxee, ninkan uu mulkigiisa waad u dhacday, hadda booli baad qaatay mooyeen. Suc shaygu sideedaba laba milki ma galo. Maadi mar buu milki kuwa haddaad mar bixiso ruuxa kala siiso sida. Marka wuxuu la mid yahay nin wuxuu bixiyey la noqday bahalka eyga oo kale uu la mid yahay. Eygu mantaga uu isagu mantago ee isagu uu mantago haddana dib u cunaa. Marka ruuxaas wuxuu la mid yahay buu eygu la mid yahay. Waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi nabigeenu xadiidka Abu Hurayra, haddaad maqashaan digaagga cidiisa, Ilaahay waxaad weydiisataan fadligiisa iyo risqigiisa weydiista iyo wax wanaagsan. Haddaad dameerkii aad cidiisa maqashaanna, Ilaahay magan gala. Maxaa yeelay dameerku markuu ciyahayaad aragtaba, weliba habeenka niskiisa dambe markuu dameerku aad maqasho cidiisa, Ilaahay magan gala. Maxaa yeelay dameerku wuxuu arkaa shaydaan, shaydaan baa soo hor istaagan. Fa inahaa ra'at shaydaana buu nabigu, shaydaan bay aragtay, shay macnaa ayay arkeen. Marka xadiidka isaga Nisaa'i iyo waxaa soo saaray ayo macnaha sunantoo dhan buu ku qoraya. Yaa bunayi, wiilyarowgeygiyow, innahaa dulmigii in takun hadday ahaato midqaala xabatin, xabad qiyaaskeeda oo min khardalin, cawska biiraha la yidhaaho sabuulkiisa midhaha ku jira oo fatakun ay ahaato fii sakratin, dhagax dhexdii, aw fi samaawaati, samada dhexdeeda, aw fil ardi, arlada dhexdeeda, ya'ti wuu la imanayaa biha iyada Allahu Ilaahay. In Allaha Ilaahay latiifun, allihii fududahay weeye ogaantiisa inuu waxaa ogaado, khabiirun, allihii og wey. Waa khabarun bacda khabar. Yaa bunayi, wiilyarowgeygiyow, aqimi salaata, salaada og, wa'mur far bilmacruufi, wanaag, wanha reeb cani lmunkari, xumaatada, wasbir sabir calaa maa asaabaka, wixii kugu dhaca. Ina dalika kaasu min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasta wey. Walaa tusacir, ha laabin, ha leexinin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, xaalaa tahay shaafeertabaayo, kibir kibir uu ku jira socodkiisa. In Allaha Ilahi laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid iskibriya kulligii markuu socdo, fakhuurin, oo faan badan. Waqsid, dhexdhexaad, fii mashika, adiga socodkaaga dhexdhexaad ahaw. Waqdud, raarici, min sawtika, codkaaga. Ina ankara laswaati, cawdadka midka loogu neceb yahay, la sawtulxamiiri, dameeraha codkooda wey. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, alam tarow, miyaydaan ogeyn, an Allaha Ilaahay sakhara, inuu fudaydiyey, lakum idinka, maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ah. Wa asbaqa, wuxuu hubiyey, calaykum, korkiina, nicamahu, nimcooyinkiisa, daahiratan, xaalay tahay mid muuqata, iyo wa baatinatan, xaalay tahay mid qarsoon. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mida, yujaadilu, doodaya, fillaahi, Ilaahi, fii sha'ni illaah, bigayri cilmin, ogaan qayrkeed, walaa hudan, hanuun qayrkii, walaa kitaabin, kitaabka muniirin, ifahaya qayrkii. Isagoo kitaabna waxba ku arag, waxaana daliil lagu haynin yuu iska doodaa. Waidaa qiila, haddii la yidhaha, lahum iyaga, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay dhahayaan, bal, iskaba dhaaf inaan raacneen, natabicu, waan raacaynaa, maa wajadnaa, waxaan helnay, calayhi maaga, aabaa'ana, annaga aabbayaalkana. Awalow kaana shaydaanu, shaydaanku hadduu yahay, yadcuuhum, kii ugu yeedhaya, ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira la yidhaha cadaabkeeda, ayatabicuunahum, ay raacahayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyayna macnaa waxyaalaha tusinahaya nimcooyinka Ilahay bini aadamka ugu nimceeyey waxaa ka mid a waxyaalaha aan u fudaydinay ee samada dhexdeeda roobka ka imanahaya, risqiga ka soo degahaya, iyo waxa arlada korkeeda aan usoo bixineen arlada korkeeda ay ku suubinhayaan. Miyayna ku cibro qaadanin? Biyo ay cabbaan iyo baad ay cunaan iyo meelay ku seexdaan iyo meelay ku socdaan iyo meelay waxaasoo dhan baan arlada korkeeda dhignay. Ilaahay wuxuu leeyahay nimcooyin fara badan oo kala duwan baanu weynay, kuwa muuqdoo la arkaayo iyo kuwa kuu qarsoon. Kuwa badan oo la qarsoon baa ka jira. Neefta aad neefsanaysa way kuu qarsan tahay haddii lagugu dhajiyo. Waad ogeydeen beri hore markuu karoonuhu dhacay, oxygenka ruuxa markuu in yar saa hoos ugu dhaco kaw waay. Haddaan oxygen lala gaadhin oo waqtigiisa uu dhammaado, markiiba naftaa ka baxaysa.
Waxaa weeye waxyaalo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu neefta afkaa ka soo baxaysa iyo midda gadaal kaa baxaysa iyo kaadida kaa soo imanaysa, waxaasoo dhan waa nimco qarsoon. Haddii laguu siiyo, haddii lagaa kaadida 10 daqiiqa hadday kugu istaagto, waxaa halis baad ku jirtaa inaad naftu kaa baxdo. Ruuxa bini aadamka macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin muuqda iyo kuwa qarsoon labadaba wuu nimceeyey. Dadka waxaa ka mida kuwa doodahaya waxayna cilmi ulahayn u doodahaya, Ilaahay waxdaaniyadiisay ka doodahayaan iyagoon cilmi ulahayn. Macnaha waxaa weeye doodahaya Ilahi subxaana wa tacaala kitaab kumayna arag, cilmi uma leh. Shayga bini aadamka aayadda waxaa laga qaadanaya waxaadan garanaya lagama doodo. Ruux sideedaba cilmiga wuxuusan garanayay inuu dhaho ma garanayay, cilmigayba ka mid tahayba. Waxaa la yidhaha jahligu laba u qaybsamaa, jahlu lmurakab wa jahlu lbasiit baa la yidhaha. Jahliga weyn iskor saar saaran iyo jahliga fudud. Jahliga fudud waa nin aan waxaan garanaynin, wixii isaga aana dhaha garan ma garanayo, cilmigayba ka mid tahay. Imaamu Shaafici raximahullah masale haddii la weydiiyo diiniya horey kama jawaabi jiray, wuxuu jiri jiray: "Low nadartu kitaabii lawajadtu." Masaladan aad weydiinaysaan haddaan kitaabkayga dib ugu noqdo waan ka jawaabi lahaa. Macnaha horey kama jawaabi jirin. Marka ruuxu wuxuusan garanayn, wadaad baa lagugu magacaabay, wadaad baa tahay, waxoogaa cumaamad baad madaxa saaratay, wadaad baad isu bitay, anoo masale la weydiiyey qardajeex inaad ku dhufato dhahdo calaa wax dadkiina adigana aad islumiso ood cadaab isu keento, ruuxii bini aadamka aad wax u sheegaysa inaad lumiso lama rabee. Masalada aad garanaynin haddaad dhahdo ma garanay ama ma ahe waa soo baari ama culimada kale aan soo weydiini, taa nafteedaabaa cilmiga ka mida. Marka waxaadan garanayna ku dooda. Haddii la yidhaha war Ilahay wuxuu soo dejiyey raaca, ittabicuu maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey oo sharaa'ic Nabi Maxamed lagu soo dejiyo sharcigaa raaca, waxay dhahayaan annaga wixii aabbayaashana aan ka soo gaadhnay ee horaan raacayna, dhaqankanagii horaan raacaynaa mooye waxa hadda Maxamed uu noo sheegaya ma raacayna. Hadday aabbayaashood ayna waxba garanaynin ma ay raaceen? Awlow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaalka ay sheeganayaan haddayna waxba garanaynin oo ay caqli lahayn oo ayna hanuunsanayn, miyaad raacaysaan? War waddada aad raacaysaan haddaad dhahdo waddadii aabbahay baan raaci, dee daliil ma noqon karto. Dhaqankan maana arki jirin daliil uma noqonaysa ruuxa islaamka. Masala laguu sheegay cusub ooda weligaa maqal, cala samci wadaaca qaado. Haddii kale aniga masaladan iyo dhaqankan maanan arki jirin, hadee gaaladaa ku doonta waxaa isaga iyo dadkan waxba garanaynin. Awalam tarow, miyaydaan arkaynin, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu fudaydiyey lakum idinka maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ah. Wa asbaqa, wuxuu huwiyey, calaykum korkiina nicamahu, nimcooyinkiisa, daahiratan xaalay tahay mid muuqata iyo wa baatinatan mid qarsoon. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yujaadilu doodaya fillaahi Ilaahay bigayri cilmin, ogaan qayrkii, walaa hudan, hanuun qayrkii, walaa kitaabin, kitaab qayrkii, muniirin ifaaya. Waidaa qiila, haddii la yidhaha, lahum iyaga ittabicuu raaca maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay dhahayaan bal inaan raacna iska dhaafe, natabicu waan raacaynaa maa wajadnaa waxaan helnay calayhi maaga aabaa'anaa, annaga aabbayaalkanagii hore. Awalow kaana shaydaanu, shaydaanku hadduu yahay, yadcuuhum kii ugu yeedhaya ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira layahay cadaabkeeda, ayatabicuunahum, shaydaan bay raacayaan? Waman yuslim, ninka hogaamiya, wajhahu wejigiisa, ila Allahi Ilaahi, macnaa Ilaahi subxaana wa tacaala u hogaansama, walxaal huwa isaga muxsinun, macnaha mu'minun alla uu rumeeyey, ama muxsinun mudiicun, Ilaahay midkii adeecayo u yahay, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, xadhig, alwuthqa oo adayg badan. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa bay caaqibatu lumuuri, umuurta cidhibteedu ahaatay. Waman kafara, ninka kufriyana, falaa yaxzunka, yuusan ku maragelinin, kufruhu, gaalnimadiisu. Ninkii gaalnimada jeclaysta gaalnimadiisa waxbaa ka murgin. Ilaynaa, annaga marjicuhum, iyaga noqodkoodu ahaadeen, fanunabi'uhum, waxaan u sheegi doonaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen. Innahu Ilaahay caliimun, allihii og weeye, bidaati suduuri, laabta wixii ku jira. Numaticuhum, waan u raaxaynaynaa, qaliilan, muddo yar, uma nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa u lex ilaa cadaabin, cadaabkaasoo qaliidin adag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninka Ilahay calaa islaama, camalkiisana Ilaahay u qaalis yeela, Ilaahayna u hogaansama, sharciga Ilaahayna raaca, isagoo muxsina. Muxsin waxaa la yidhaha ama mu'mina ama waxaa weeye fii camalihi biitraaki maa umira wa tarki man, macnaa waxaa muxsin waxaa weeye adeeco wax alla wixii la farayna la imanaya, wixii laga reebayna ka tegaya. Ninkaa isagaa xadhiga aan go'aynin buu qabsaday, xadhiggii islaamnimaduu qabsaday oo go'aynin. Umuurta macnaa cidhibteeda dambena Ilaahay baa loo celinay. Nabiga waxaa lagu yidhi, Nabi Maxamed, nabigu wuxuu jeclaa dadka o dhan inay islaamaan. Waxaa la yidhi ninka gaalnimo xusha oo gaal noqdo oo yidhaaha aniga islaamnimada uma socdo, waxba ha ka murgin.
Marjica loo soo noqon doono waa annaga. Wixii ay la yimaadeenna waan macnaa waan u sheegi doonaa. Ilaahayna laabta wixii ku jira bini aadamka uu ogyahay. Falaa takfaa calayhi wax qarsoon Ilaahay kama qarsoon. Muddo yar baan adduunyada ugu raaxaynaynaa, uma nulji'uhum, waxaan u leexinaynaa oon gelinaynaa cadaab aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u xun. Mataacun fi dunya uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. Mataaca adduunyadu waa raaxaya, marjica loo noqonna waa Ilaahay. Ilaahayna wuxuu dhadhasiin doonaa ninkaan amarka Ilaahay qaadanin cadaab daran buu dhadhasiin doonaa sabab gaalnimadii uu la yimid sababteeda. Waman yuslim, ninka hogaamiya, wajha wejigiisa, ila Allahi Ilaahay, walxaal huwa isaga muxsinun mid Ilaahay adeecahayo u yahay, ama muxsinun mu'minun mid alla rumeeye u yahay, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati xadhig alwuthqa adayg badan. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa bay caaqibatu lumuuri, umuurta xidhibteedu ahaatay. Waman kafara, ninka kufriya, falaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin, kufruhu gaalnimadiisa. Ilaynaa, annaga xagga annaga buu marjicuhum iyaga noqodkoodu ahaaday. Fa nunabi'uhum, waan u sheegaynaa, bimaa camiluu waxay camal faleen. In Allaha Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabta wixii ku jira. Numaticuhum waan u raaxaynaynaa qaliilan wax yar, uma nadaruhum waan u leexinaynaa, waana waxa weeye ilaa cadaabin cadaabka oo qaliidin adag baan gelinaynaa wey. Walain sa'altahum haddaad weydiisa kuwa gaalada ee Ilaahay ku kufrinhaya, man khalaqa yaa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, layaquulanna waxay dhahayaan Allahu Ilaah. Qul waxaad dhahdaa alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, bal aktaruhum iyaga badidood laa yaclamuuna waxba oga wey. Lilaahi Ilaahay baa iskale maa bisamaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wal ardi arada dhexdeeda wixii ah. In Allaha Ilaahay huwa isaga alqaniyu allaha maarmo weeye, alxamiidu almaxmuudu allaha la mahadiyey wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey kuwa mushrikiinta haddaad weydiiso, war samadan iyo arlada yaa abuura, yaa idinka idin irsaaqa, yaa idin dila, yaa idin nooleeya, Ilaahay bay dhahayaan. Tawxiidka sideedaba tilmaanta Ilahay, tawxiidka Ilahay, waxdaaniyada Ilahay marka lagu leeyahay qir oo Ilahay tawxiidkiisa ku dhawaaq, saddex shay inay qalbigaaga soo wada galaan wey. Inaad ogaato inuu Ilaahay tawxiid rububiya, rabbinimadu waxay keeni waa maxay? Inuu Ilaahay wax abuuro, isagu wax dilo, isagu wax irsaaqo, isagu wax maamulo. Waa rububiya, waa rabbinimadii baad u qirtay markaa iyada Ilaahay. Gaaladu way ogol yihiin intaas, Abijahl xataa u ogolaa. Gaalada waxaa lagu kari waayey tawxiid uluhiya, war Ilaahay keliya caabuda. Waxaa kaloo lagu kari waayey tawxiid alasmaa wasifaat, magacyada Ilaahay uu leeyahay iyo tilmaamaha uu Ilaahay leeyahay siday yihiin ugu daa. Magaca Arraxmaan iyo Arraxiim bay ugu dhexbaayeen, wax maqlaan maba maqli karin labada. Waad garanaysaan Suhayb bnu Camar, Sulxul Xudaybiya markii la qoraayo waraaqda, bismi illaahi araxmaani araxiim markuu waraaqda ku qoray Cali bin Abi Taalib, war waxaan tirbuya annaga ma dhaqaano, bismika allaahuma ku qor. Arraxmaan iyo Arraxiim maba dhaqaano annaga wax la dhaho. Way garanayaan macnaheeda Arraxmaanna inay tahay adduunyada la isugu naxariisanayo, Arraxiimna inayna aakhara waxba ku lahayn way ogyihiin. Sidaa daraaddeed labadan irood maba rabaan magacooda, labadan kelimood maba rabaan. Marka gaala wuxuu yidhi labada tawxiid midka macnaha Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keliya ha la baryo, Ilaahay keliya ha la tala saarto, Ilaahay keliya waxa loo bixiyo, Ilaahay keliya waxa loo gowraco, Ilaahay keliya ku xidhnow. Tawxiid uluhiya, ilaahnimada, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay waa wixii ilaahayaal ahaa een haysanay oo dhan ee meel walba tubnaayeen yaan hal ilaah uga xiran karnaa, hal ilaah qaadanayna. 360 sano baa Kacbada hareeraheeda taalla, nin walbana gurigiisa dhowr xabaa u taalla, ma waxaasoo Ilahay intaa ka tagnaan hal xabaa qaadanay ma ogolaanayna dheh. Halkaasaa lagu kari waay. Haddaad dhahdo samadii arlada yaa abuuray, waxay dhahayaan Ilaahay baa abuuray. Qiriddaa ay qireen macnaha xujadii waa lagu koroogay, qiridaasaa ku koroogaysa macnaha maadaama ay qireen Ilaahay inuu samada iyo arlada isaga abuuro oo wax hagaajiyo, Ilaahay muxuu mudan lahaa in isaga keliya la caabudo. Caabudidii bay u diidan yihiin marka. Bal aktaruhum laa yaclamuun. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala badidooda waxba ma oga. Ilahay waxa la wixii samada ku sugan buu leeyahay iyo waxa la wixii arlada ku sugan mulki ahaan buu leeyahay, maamul ahaan buu leeyahay, isagaa abuuray. Ilaahay waa mid maarmo makhluuqaadkiisa ka maarma, waa kan la mahadiyo wuxuu suubiya lagu mahadiyo subxaana wa tacaala Ilahay. Walain sa'altahum haddaad weydiiso man khalaqa yaa abuuray asamaawaati samooyinka iyo wal arda dhulka, layaquulanna waxay dhahayaan Allahu Ilaahay. Qul waxaad dhahdaa alxamdu mahadilaahi, Ilaahay baa iska leh, bal aktaruhum iyaga badidood laa yaclamuuna waxba ma oga wey.
Lilaahi, Ilaahay baa iskale, maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ku sugan, iyo walardi, arlada dhexdeeda wixii ku sugan. In Allaha, Ilaahay, huwa isaga alqaniyu, allihii maarmo wey oo makhluuqaadkiisa ka maarmo, alxamiidu almaxmuudu, allihii la mahadiyo wey. Walow annamaa fil ardi, arlada dhexdeeda wixii ah oo min shajaratin, geeda, aqlaamun, qalin laga dhigo, walbaxru, badiina, yamuduhu, lagu siyaadiyo, min bacdihi, gadaashiisa, sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale lagu daro, badaha adduunka jooga hadda oo anqaas laga wada dhigo, maa nafidad, mayna goodeen, kalimaatullaahi, Ilaahay hadalladiisa. In Allaha, Ilaahay, casiizun, Allaha awoodana way, qaalibka aan laga guulaysan, xakiimun, Allaha xukun wanaagsan way oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Maa khalqukum, idinka abuuristiinna, walaa bactukum, idinka soo bixintiinna ma ahaanin, ilaa ka nafsin, nafta oo keliya bay Ilahay agtiisa ka tahay, waaxidatin oo keliya. In Allaha, Ilaahay, samiicun, allihii maqla weeye waxaad ku hadlaysaan, basiirun, allihii arka weeye waxaad suubinaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo jalaalkiisa iyo asmaadiisa iyo tilmaantiisa iyo kaamilnimadiisa haddii la macnaa waxaa weeye Ilaahay baa la ammaani la dhaho, oo Ilaahay wuxuu mudan yahay baa laga sheekayni la dhaho, biyaha badaha hadda adduunka jooga oo dhan iyo toddoba badood oo kaloo lagu soo daray anqaas laga dhigo, wax alla waxa geeda adduunka ku yaalla oo dhanna qalin laga dhigo, qalimaduna way dhammaan lahaayeen, biyuhu anqaastuna way dhammaan lahayd, iyadoo Ilaahay tilmaamihiisa iyo ammaantiisii weli aan la dhammaynin. Macnuhu saa wey. Ilahay subxana wa tacala ammaantiisa, laa uxsii tanaa'an calayka anta kamaa atnayta calaa nafsika. Nabiga muxuu ku yidhi? Ilaahay sidaad adiga isu ammaantay aniga kuuma ammaani karin. Ilahay siduu isu ammaan, isagaa isgaranay, isagaa is ammaan. Ilahay wuxuu yidhi badaha oo dhan haddii laga dhigo anqaas iyo toddoba kaloo lagu soo daray, wax alla waxa geeda adduunka yaallo oo dhanna laga dhigo qalin, way dhammaan lahaayeen iyadoo hadalkii Ilahay uusan dhammaanin iyo ammaantii Ilahay iyo tilmaamihii Ilahay subxaana wa tacaala. Qul law kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada, buu Ilahi subxana wa tacala wuxuu. Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, badda oo dhan haddii anqaas laga dhigo, macnaha waxaa weeye in lagu qoro hadallada Ilaahay, way dhammaan lahaayeen iyadoon hadalladii Ilaahay dhammaanin, haddii intay tahay badaha in leeg lagu soo darana. Ilahay subxana wa tacala saasuu Qur'aanka ku sheegay, Suurat Lkahf. Ma dhammaada Ilahay subxana wa tacala. Idinka soo bixintiinna iyo macnaa waxaa weeye abuuristiinna Ilahay agtiisa marka loo fiiriyo hal nafaa baad la mid tihiin. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Haddii uu arrin doono, Ilahay wuxuu dhahayaa ahaw, uuna ahaani. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar waxba fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira. Wax muddo qaadani maaha. Ilaahay abuurista markuu idin abuurahayay, hal naf oo la abuuray iyo waxa adduunka joogo dhan oo la abuuray, Ilahay agtiisa hal miday, hal nafay la mid yihiin wey. Wax macnaa qaadanaya muddo ma aha. Walow annamaa fil ardi, arlada dhexdeeda wixii ah oo min shajaratin, geeda, aqlaamun, qalin laga dhigo, walbaxru, badii, yamuduhu, lagu siyaadiyo, min bacdihi, gadaashiisa, sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale, maa nafidad, ma dhammaato, kalimaatullaahi, Ilaahay hadalladiisa, tilmaamihiisa iyo ammaantiisa iyo asmaadiisa iyo wanaagga lacnaa ma dhammaanayso. In Allaha, Ilaahay, casiizun, Allaha qaalibkaa weeye laga guulaysan, xakiimun, Allaha falsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela wey. Maa khalqukum, idinka abuuristiina, walaa bactukum, idinka soo bixintiina ma ahaanin, ilaa ka nafsin, nafta, waaxidatin keliya mooye. In Allaha, Ilaahay, samiicun, allihii maqla weeye, basiirun, allihii arka wey. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, Nabi Maxamedow iyo ninkii hadal ka suurtagalahayo, nin alla ninkii lala hadli karo, an Allaha, Ilaahay, yuuliju, inuu geliyo, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalintuu geliya, wa yuuliju, wuu geliya, annahaara, maalintiina, fi leyli, habeenkii. Wasakhara, wuu sahlay, lakum, idinka, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayxi, kullu kulla arko, yajri, waa socdaa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhahayo, musaman, oo la magacaabo. Wa an Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allihii og wey. Dalika kaa bian Allaha, Ilaahay, dalika tima bian Allaha, Ilaahay, huwa, isaga unbaa, alxaqu, allihii dhaba, wa annamaa yadcuuna, waxay caabudahayaan ama u yeedhahayaan, min duunihi, Ilaahay sukadiisana, albaadilu, waxaan jirin wey. Wa an Allaha, Ilaahay, huwa, isaga, alcaliyu, allihii sarreeyey wey, alkabiiru, allaha weyn wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tusinaya, adilada tusinaysa kamaalkiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, waxaa ka mid a habeenkiiyo maalinta la isdhex gelinayo. Mar habeenkaa badani, marna maalintaa badani, marna waa isla ekaani. Ilahay subxaana wa tacala baa saa u maamula.
Habeenkiisu u joogay maalin baa imani, maalintiisay u joogtay habeen baa imani. Habeenkii xaggee aaday? Isbeddelkaa Ilahay baa garan. Habeenkii xaggee u kacay? Maalin saxaabta maanta maalin baan joognay, maalintii xaggee aaday markuu habeenku yimi? Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaa garanaya meeshay jirto. Haddana wakti u dhexeeya male oo la sugayo. Habeenkii baa baxayo, maalintii baan sugaynaa male. Maalinta habeenku markuu saa baxo maalin bay tiri, maalintu markay saa u baxda habeen baa yimi. Mar way isla ekaanayaan, mar way kala badanayaan oo habeenkaa badani, mar maalintaa badani. Ilaahay baa sidaa wax u maamulay subxaana wa tacaala. Wuxuu idiin sahlay oo kale habeenkaa iyo maalintaa isbedelaya. Maalintiina qorax baa laydiin dhexdhigay iftiina, oo haddii laydinka dabiyo dhib idinku dhici. Habeenkiina dayax baa laydiin dhigaya iftiin. Mudday soconayaan intii Ilahay waqtigii loogu talagalay laga gaaro. Meeshay u soconayaan iyo say ku soconayaan falakooday ku wareegayaan. Abidar ninka la yidhaaho xadiiduu warinaya nabiga wuxuu weydiiyey Abidar: "Ma taqaanaa qoraxdu meeshay u kacayso? Qoraxda socotee leedahay meelay u kacda ma taqaana?" Markaasu wuxuu: "Ilahi iyo rasuulkiisa, inaha tadhab, way tagtaa," buu yidhi, "fatasjudu taxta alcarsh, carshiga Ilaahay hoostiisay ku sujuuddaa, uma tasta'dinu rabbaha, Ilaahay bay idan weydiisataa, fayushaku an yuqaala laha irjicii min xaytu jiit, meeshii aad ka timid markii hore ku noqaa la dhihi." Saasay kusoo baxdaa qoraxdu meeshii qoraxda. Macnaha waxaa weye idan Ilaahay bay xagga kaga timaadaa, idan Ilaahay bay xagga ku tagtaa, idan Ilahay bay haddana ku noqotaa, meeshii ay kaga timid ku noqotaa. Mar baa la dhihi doonaa ha noqonin, inta ka soo baxa. Marka iyada hadda adduunya way isku daba dhamaato. In Allaha bimaa tacmaluuna khabiir. Ilahay waxaad camal falaysaan waa og yahay, wuu la socdaa. Kaas waa Ilaaha dhabta ee xaqiiqada. Waxay caabudahayaan ama u yeedhahayaan Ilahay sukadiisa ay ku dabakaxaynayaan waxaa weeye waa baatil, waxa waxba ka jirin wey. In Allaha qaniyun camaa siwaahu wa kullu shayin faqiirun ilayh. Ilahay wax walba uu ka maarmaa, wax walbana isagu u baahanya subxana wa tacaala. Dalika annama yadcuuna. Ilahay waa Allaha sarreeye, wax ka sarreeya jirin, waa Allaha weyne, wax ka weyn jirin. Alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, man naasacanii askamtuhu walaa ubaali ama qasamtuhu walaa ubaali. Xadiid qudsi ba ah. Weynanku waa hoos guntigayga, kibirkuna waa garbaridkayga. Labadaa iyagaa ninka igu qabsaday igula dooda naar baan guri uga dhigaa. Riwaayo kale waxaa weeye dhabarkaan ka jabiyaa, umana aaba yeeli. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas isagaa iskale, weynan iyo cadamo iyo weynan iyo kibir isagaa iskale. Nin bini aadana oo cibrigii dursan yahay oo calooshiisa xaar iyo uus ka buuxaan iyo dhiig yaa wuxuu ku leeyahay waa kibirsanahay. Waxoogaa yaroo darajo ah buu haystaa ama waxoogaa yaroo dhusuqo adduunyadaa lagu siiyey, sanku taago cirkaasu waxaad moodi inuu kibirka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Alcadama Ilaahay baa iskale. Nin alla ninkii la qabsadana Ilaahay dhabarkuu ka jabiya ama naar buu guri uga dhigaa wey. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn an Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalinta, wa yuuliju wuu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkii, wasakara wuu sahlay ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, kullu kula arko yajri wuu socdaa ilaa ajalin muddo intii laga gaadhahayo musaman la magacaabo. Wa an Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alihog. Dalika kaas waa Ilaaha biana Allaha Ilahay arrintaa iyada biana Allaha Ilaahi huwa isaga unbaa alxaqu allihii dhab ah, wax jira isaga ah. Wa anna maa yadcuuna waxay caabudahayaan ama u yeedhahayaan min duunihi Ilaahay sukadiisa albaatil waxaan jirin wey. Wa ana Allaha Ilaahay huwa isaga alcaliyu allihii sarreeyey wey, alkabiiru allihii weynaa wey. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn ana alfulka doomihii tajri inay socoto fi lbaxri badda binicmati illaahi Ilaahay nimcadiisa iyo idankiisa, liyuriikum inuu idin tusiyo min aayaatihi aayaadka tusinaya waxdaaniyadiisa, mucjizo calaa min qudratii wey, qudradiisa iyo awooddiisa inuu idin tusiyo. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayaatin cibrooyin iyo waana ku sugan, yay ugu sugan tahay likulli sabaarin sabir badana kulligii, shakuurin oo Alla u mahad celiya. Waidaa qashiyahu markuu daboolo mawjun hir oo ka dulalin buurahoo kalea ama ka dulalin daruurahoo kalea, dacow way baryaan Allah Ilaahay mukhlisiina xaalayay kuwii u khaalis yeelaya lahu Ilaahay addiina baryada. Falamaa najaahum markuu badbaadiyo ila albari bariga uu geliyo, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid gaaloobaya oo ku xadgudbaya. Wamaa yajxadu mana diida biaayaatina annaga aayaadkanaga ilaa kulla khataarin kucna waxaa weeye ku khaa'ina kulligii mooyeen, kafuurin oo kufrin badan Ilahay ku kufriya. Ilahay wuxuu ka warramahayaa waxyaalaha bini aadamka ugu nimceeyey. Waxaa ka mid a doomahan iyo maraakiibta badda dhexdeeda quushaaya ee aan gelaynin. Waa Ilahay waxyaalaha tusinaya qudradiisa. Markab intaasoo tan ah, intaasoo tanna wada yaa badda korkeeda saa u hehaabi. Markabkaa isagaa ma awood bini aadam buu ku socdaa ma awood Ilahay buu ku socdaa? Dabaylahana kaxaynhaya.
Dabaylaha loogu talagalay kaxeeya oo meeshu ninkan macnaa kabtanka ee markabka wada, dabayshu hadday istaagto ma socon karo. Dabayluhu intay socdaan, hadday hir noqdaan oo zaa'id noqdaan, uba tegi oo markabkii balaaya ku dhico. Waxaad maqlaysaa markabkii uu tegey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dabaylo ugu talagalay yaa kaxayn, kolba meeshuu socdo u sahlaysa. Liyuriyakum min aayaatihi, inuu Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa idin tuso yaa saa loo yeelay. Macnaa qudrada Ilaahay waxaa laga soo sheekeeyey, waxaa ku sugan cibro iyo waani. Yay ugu sugan tahay nin sabrahaya oo markay dhibaata ku timaado sabrahaya, markuu barwaaqo helana Ilaahay ku shukrinaya. Ninka mu'minkaa saasaa lagu yaqaan, sabbaarun fi daraa, shakuurun fi rakhaa baa la yidhaha. Markay dhibaata timaado wuu ku sabraa oo dhibaatadu ku sabraa, markuu barwaaqo helana Ilaahay buu mahad celiya subxaana wa tacaala. Lain shakartum la aziidanakum, Ilahay baa ballan qaaday. Wallahi baa ku dhaartay, wuxuu yidhi Ilahay intuu dhaartay, isaga isku dhaartay, haddii aad macnaa waxaa weeye nimcada aan ku siiya ani igu garato ood igu mahad celiso, wallahi baa kuu ziyaadin. Waxay dooniba nimcadu ha noqoto, xoola ha noqoto, caafimaad ha noqoto, cimri ha noqoto, awlaad ha noqoto, wax alla waxaan ku siiyey oo nimco ah haddaad garataba ood aniga ii mahad celiso, anna waa kuu siyaadinaya. Markii hir uu qabto oo badda macnaa ay dhex socdaan oo hir bad buurahoo kala ama wararahoo kala, wax alla waxay caabudahayaan bannaankay u tuurayaan oo Ilahay bay toos u baryahayaan. Waidaa masakum duru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyah. Markay dhibaata idinku dhacdo badda dhexdeeda, waxaa idinka dhumahaya wax alla waxaad caabudayseen oon Ilaahay ahayn. Cikrama bin Abi Jahl radia Allahu canhu, saxaabigii weynaa, qaswatu Yarmuuk buu ku dhintay. Ninkaa isaga ah yaa markii Maka uu nabigu galay buu Maka ka cararay. Baduu tegay, doon buu ka raacay. Doontii iyada ahayd baa hir qabtay. Nimankii naaqudayaasha ay doonta watay yaa waxay dhaheen, wax alla waxaan caabudi jirnay ee baryi jirnay maanta ma shaqaynhaye, nin walba khatar baa ku suganna, Ilaahay bari. Marka Cikrama wuxuu yidhi, ma badda dhexdeeda markii lagu jira waxa wax badbaadin kara ma Ilaaha keli ahaa? Ilaahay hadduu tan iga badbaadiyo bi oo banaanka u baxo, wallaahi Nabi Maxamed baan u tegahayaa, gacantaydaa gacanta u saarahaya, saasaan ku islaamahaya. Adiga intuu maqnaa wuxuuna ku jiray dhowr ruux oo toddoba ilaa dhowr ruux oo uu nabigu yidhi meeshii lagu arkayba ha lagu dilo, maxaa yeele dadkii nabiga aad u dhibay buu ku jiray. Islaantiisaa u tagtay nabiga oo ku tiri, rasuulka Ilaahay oo ninkii Cikrama ah aduu kaa cararay, duurku ku galay, waa tegey, ninkii isaga inaad cafidaan rabaa. Gabadhii way islaantay, ninkii baa saas. Gabadhii baa marka markuu kac nabiga ugu yeedh buu ku yidhi, xaggee looga yeedhi? Ninki waaba tegay, baddu aadee, intuu Maka ka cararay uu badda tegee, baddu ina waa ka jiday martaa iyo meelahaas. Wuxuu meeshii markuu tegey, gabadhii way ka taba tagtay, addoonkii cidda joogay kaxaysatay. Dhexda say kutubta siiradu ka sheekeynaysa ama tafaasiirtu ka sheekaysa, markay dhexda sii socoto, addoon gabadh cad oo meesha meel dhow maaha, habeen baa dhexda iyo labaa lasii baray. Markaasu wuxuu guri baa ka galay gabadhii shaw caddayd ee banaanka jooga, weligiiba uusan intaan usoo gaadhin. Say u sasamaysaa haweenku wax kale, waxaan aniga adiga baaba leh, yaa kuu diiday? War waa ka dhargabkaada meel fiican aan tagna say u lahayd. Niman bay u timid doon meel, war waxay tahay addoonkanaa ka baxsan layga qabta. Nimankii baa xidhxidhoo meel ku xidhay, way iskaga tagtay. Ninkeedii oo soo noqday oo xeebta yimid oo hadalkii nimankii hadalkii naaqudayaasha doonta watay daraaddood usoo noqday oo yidhi, yee u tagta, waxay doonaa nabigu ku cafiyey keen wuu cafiyaa oo adiga Maka ilaa hadda maadi keliyaa soo socday? Markii addoonkaabaa ila socday. Haye, waa weyn oo anuu ay dabcay sooma? Haye, waxgeed geysa? Marka niman baan iga qabtoo meel ku xidhaya, inamar bi meesha uu soo maray, isagii dilay horta. Markuu dilay isagii baa dabcay gabadhii haddana, islaantaadii oo dhowr habeen nin cararahayay oo duur ku jiray oo cabsanhayay oo gabadhiisii xaaskiisii oo hadda la yidhi nabigu ku nabadgeliyey, nabigaaba kuu yeedhahaya lagu yidhi, gabadhii inay diidi mabana waxay ta dhegeysaye, gacantaada ilaa gacanta Nabi Maxamed aad saartay tiri ood islaamto, aniga adiga isku waxba nagama dhexeeya bay tiri. Maxaa ana muslima wa anta kaafir, gaal baa tahay, weliba waad islaamay, anna muslimad baa. Meesha waxaad ka garanaysaa kufka waxa la yidhaha islaamnimada. Kufka sideedaba waa islaamnimada. Almuslimuuna tatakaafu'u dimaa'uhum buu nabigu, dadka islaamkaa dhiiggiisu uu isu dhigmaa. Macnaa dadka islaamku waa saas, macnaha islaamnimada ruux biniaadanka lagu qiimeeyaa mooye. Zayd binu Xaarit oo addoon u ahaa nabiga, Zaynab bintu Jaxsh oo nabiga eedadii dhashay oo qoyska ugu Alasadiya yuu u guuriyey. Macnaha waxaa weeye marka kuma xidhna waxa la yidhaaho dadka waxa lagu kala baro ama lagu kala bixiyo ee ruuxa ama aad ku noqon karta. Hadda waxaa lagu dhihi Maraykanku ka yimid nin inta ka xiira oo doodi gabadh foodley oo dhoor leh oo wax alla wuxuu ku sugan yahay in xagga haddaa naag uu ahaa aada ka warqabin, xoogaa xagga in lagu qabayba isagaa la qabayba in aada ka warqabin. Yaa xoogaa yaro doolar uu wata, doolarnimada inuu khaliisi kusoo qaatay xataa ka warayso. Yaa waxaad dhahaysa gabadhii dibadda ka yimid baa iga soo doonay, xoogaa yar doolarkaad u socotaa. Adeer, ninkan hadda gabdhaha garoobka ah ee ama Kenya jooga ama u badan Soomaaliya meelaha joogaan oo u badan oo fara badan badi waxaa ku ciyaaray nimankan dibadaha ka imanaya. Sababtay ugu ciyaaraya waxaa waaye islaantiisa la arkay xaggu islaam ku qabaa ama way soo yara qabteen ama meeha dhowr beri buu inta joogaa. Wuxuu dhihi islaamba ma qabin, gabadh buu guursan, dhowr habeen buu hotel ku haysan, ee boodka markuu sii maray kaarkiina wuu tuuri, lambarkiina meeshaasa ugu dambayn, meel ay kala xidhiidha iyo meel ay ka taqaano toona male. Meeqa gabdhood baa saa ku dhaqaana oo joogta oo waddanka joogta. Marka gabadhaada nin aada aqoonin oo waxaa la sharcigu wuxuu gelayahay shareecada islaamka, fiiri say u fiirisay gabadha. War xoolahaagan caadiga iyo dadka ka qiimo badan, dadka ka qiimo badan xoolahaaga fiiri. Dukaan haddaad gadanayso, dukaanka maqalkii aad maalintii lacagta ku guraysay markaad xidhi rabto maqalkaa kagama tegaysa. Maqalkii intaad ka bixiso ku adig gooni ku ah kola jawaanada dhex geliso, meel adig keli aad garanayso yaa dawaan dhex gelin lacagtaa iyada. Adeer, dadkaa dhashaa ka qiimi badan. Gabadhaada ninkaad u guurinaysa u xeratay oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo islaamnimadiisa fiiri. Laakiin shilin buu wataa oo jeebka ku wataa, adeer, gabadha halka ha ku laqbinin oo ha u fiirin. Nin alla nin alla, nabigu wuxuu yidhi afar u guursada gabdhaha: quruxdeeda iyo dhowrsanideeda iyo cirdigeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda. Markuu afartaa sheegay wuxuu yidhi fadfar bidaati diini talabad iyo taag, midda diinta uu saaxiibkaa ka xulo, labadaada gacmood way liibaanayeen. Marka waxaa la rabaa xataa gabadhu markaad ogaato ninka inuu fiican yahay, reerkooda inaad ogaato yaa iyadana la ogolyahay sharciga. Waalidku waa maxay? Gabadha ninka waa fiican yahay, laakiin guriga lagu wado aabbihii waa saaqi, gabdho saaqidiina wada jooga meesha, habartii baa saaqidada sodohday. Gabadhaada meesha in la geeyo miyay kusii joogi, miyay joogi? War aniga gabadha waa kugu dari lahaa, laakiin guri la geeyo ma qabtid. Waad dhihi kartaa, waad u diidi kartaa gabadha, waalidku waa u diidi karaa gabadha. Waxaa la rabaa inaad u xeradaydo sida wiilkaba aad ugu xeraday. Wiilkaaga gabadh aan la hubin uma guurisin, gabadh la garani oo ila hebel oo ila hebel yaad weliba xoola ka bixini oo dacnaa ku guurini. Laakiin gabadha Soomaal, gabadha xoolaad ku raadisaa, wiilkana adaa xoola ku bixiya. Labada cunugna waad wada dhashay, maalinta qiyaamana isku xaq bay kugu leeyihiin wiilkii iyo gabadhu. Gabadh bay ahayd middan xaq kuguma lahayn, wiilkaa xaq kugu lahaa, meelay ku qoran tahay ma jirto. Labadaba xaq bay kugu lahaayeen. Marka labada Cali, nabigu Cali bin Abi Taalib markuu gabadha u guurinahayay Faadumo, waxaa la wixii guriga la geeyey isagaa nabigu dhiibay oo guriga geeyey. Gabadhaada caadadaa guriga ka dhex dhamaanaysaad ugu dhexayseen, nin qadaadkeena ula sugayso oo waxoogaa doolara wata abeeraha ka yimaada saad ula sugaysa iyo caadadu kaga dhamaani. Wiilkiina gaadhaad u gaday, guri baad u gaday, oo alaab baad u gaday, wax walbaad u gaday. Ilaahay subxaana wa tacaala bis nabigu wuxuu arkay nin laba cunug oo u dhalay, wiil iyo gabadh, wiilkana dhabta ku fadhiisiyey, gabadhana tusaa agtiisa u istaagay. Wuxuu ku yidhi dhegayso, khaa'in baad tahay, caadil lama tihin, labada cunug ama labada lugood ku kala fadhiisi ama labadaba istaajiyo. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Carruurtaada saasaa laga rabaa iyo cadaaladaasaa laga rabaa. Yaa ayuha naasu, dadow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, rabbigiin, wakshaw, cabsada, yowman, ka cabsada, yowman, maalin, laa yajzi uusan gudaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi cunugiisa shay uusan waxba u tarayn, walaa mawluudun ku la dhalayna huwa isagu jaazin mid u gudahaya uusan can waalidihi waalidkii dhalay shay-an shay. Ina wacdallaahi, ilaahay wuxuu yaboohay, xaqun dhab wey. Falaa taquranakum, yayna idinku kadinin, alxayaatu noloshii adduunyaa oo dhoweyd oo midda liidataa. Walaa yaquranakum, yuusa idinku kadinin, billaahi ilaahay xaggiisa, alquruuru kada badane oo shaydaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka wuxuu xusuusinayaa biniaadanka inay allihii abuurtay ka cabsadaan. War waxaa idinka horaysa maalin waalidku uusan cunugiisa waxba u qaban karin, cunuguna uusan waalidkii waxba u qaban karin. Waxba uma qaban kartid, waxba midka midka kale waxba uma tari karo. Macnaa waxaa weeye maalintaa iyadaa intaan la gaadhin, maxaa yeelay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati. Waxaa nidhi ruuxa bini aadamka saddex shay ilaa uu ogaado, waalidkii dhalayna ma soo tago, cunuguu isaga dhalayna maba soo tago, wax qaraaba ana ma soo tago. Saddex shay markaad ogaatay inaad ka badbaaday, yaa waxaad dhahaysaa reeraha dhagax gay jiraan. Saddexda shay maxay yihiin? Naarta jahanname layaa luqunta ka soo bixi doontee dheer ee acdaa'ullaahi ilaahay amarkiisa kuwa diiday isku duubi doonta, inaad luquntaa ka badbaadday markaad ogaato.
Kitaabkaagii acmaashaada ku qorayta gacanta midigtaa lagaaga dhiibay oo bidix lagaaga dhiibay, waa laba. Camalkaagiina intii la miisaamay midka wanaagsanu midka xun uu ka batay. Markaad saddexdaa shay ogaatay, haddii carruurtaydi xaggay jiraan, labadii waalid ay dhashay xaggay jiraan, islaantaydii xaggay jirtaa, markaasaad soo tegi. Laakiin marka kale Ilahay wuxuu leeyahay: yowma yafiru lmaru. Inta bini aadamkeed maanta adduunyada ugu necab tahay inay kaa soo horbaxaan marabta, bal waxaaba jeclaani cunuga yar ee saqiirka ee adiga aad dhashay inaad xaq ku yeelato maalinta iyada, si xaqa lagaaga qaado. Carruurtaadoo dhan inaad xaq wada yeelato, islaantaada inaad xaq ku yeelato. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi, nin baa imanaya, wuxuu u imanayaa wiilkiisii curadka ah. Wuxuu dhahaya: wiilkaygii soo ma tihin, intaasaan kusoo koriy, intaasaan wax kusoo baray, haye maanta wuxuu yidhi meel khatara taagnee, camalkan aad wadato aabba in yar iga sii. Aabba way ficnaan lahayd, waxaad weydiisatayna waa yar yahe, laakiin waxaad adiga ka cabsanaysaa ka cabsanay, maanta waxba kuma siin karin, waa wiilkaaga. Islaantii baad u imanaysaa, intii oo kalead ku dhahaysaa: soo xaaskaygii ma tiida aan jeclaa, intaasaan wada noolay, intaasaan xaq isku lahayn, maanta waxoogaa yaroo musaacadaha kaaga baahan. Waa rumay tiri, way kugu ficnaan lahayd, laakiin waxba ma bixin karin. Waxaad adiga ka cabsanaysaa, ka cabsanaysaa. Yowma yafiru lmaru min akhi, waa maalintaan ruuxu ruuxa wax kale u taraynin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wax laysu taraayo waxaa weeye markuu ruuxu badbaaday buu ruuxii kalena uu jannada ku jiro. Yaad dhihi kartaa: Ilaahay oo ehelkayga meeshaan aniga jooga keen, waad dhihi kartaa. Soo maray haddii aad macnaha ehelkaaguna jannada ku jiro, adigana jannada ku jirto, ood kala meel noqotaan, ama adaa ka sarreeya ama iyagaa kaa sarreeya. Hadday iyagu kaa sarreeyaanna way dhihi karaan: Ilaah aabbahan iyo reerkanagii noo keen. Haddaad adig ka sarraysana waxaad dhihi kartaa macnaha: waladiina aamanuu wa atbacahum duriyatahum alxaqna bihim duriyatahum, carruurtooda meeshay joogaan baan ugu geynayna. Ilaahay sideedaba ruux jannada galay oo janno jooga hoos looma soo celiyay, in kor loo qaada mooye. Marka kuwii hoos kaa hooseeya kor loo soo qaadiyo, meeshaad adiga joogtay lagu keenayaa wey. Yaa ayuha naasu tadow, ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigii, wakshaw cabsada yowman maalin laa yajzi uusan gudaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi cunugiisa, macnaha waxba uusan u tarayn, walaa mawluudun kulla dhalayna huwa isagu jaazin mid gudahaya uusan ahayn can waalidihi kii isaga dhalay shay-an shay. Ina wacdallaahi, Ilaahay wuxuu yaboohay, xaqun xaq wey. Falaa taquranakum, yayna idinku kadinin. Macnaha waxaa weeye falaa taquranakum, yayna idinku kadinin, macnaha alxayaatu noloshii adduunyaa liidatay. Walaa yaquranakum, yuusan idinku kadinin, billahi ilahay xaggiisa alquruuru kada badan. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaama waqtiga ay dhici ogaanteeda. Wayunazilu, Ilaahay wuu soo dejiya alqayta madarka. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa fil arxaami, raximka dhexdiisa wixii ku jira. Wamaa tadri, ma oga nafsu naf, maadaa tagsibu, maxay kasbanaysaa qadan berri. Wamaa tadri, ma oga nafsu naf, biayi ardin dhulkeebay tamuutu ku dhimanay. In Allaha Ilaahay caliimun allihii og wey waxaasoo dhan, khabiirun allihii og wey. Waa khabarun bacda khabar. Mafaatixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa hu baa la yidhaha. Shanta shay ee cilmu qeybka waxa maqan furayaasha u ah shanta ku ah, shanta aayadda ku jirta weeye. Rabbi keliya ogaan kara shanta ayada. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, nabi la soo diray iyo malag malaa'igta Ilaahay ka midoo og shantaa shay ma jira, Ilahay keliya og. Waa maxay shanta shay? Saacadda qiyaama waqtiga dhici Ilahay keliya og. Laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu, isaga keliya og. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu, isaga keliya og shantaa shay. Macnaha waxaa weeye xadiidkii nabiga Ibnu Cumar: mafaatixu lgaybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah. Waa shan, macnaa inta maqan furayaashoodu Ilaahay keliya ana og. Waxaa ugu horeeya saacadda qiyaama waqtiga ay dhici, Rabbi keliya og. Roobku waqtiga uu dii iyo inta uu yahay roobka dii, inuu ku aafo watan yahay oo wax baabi'ini, iyo ku inuu yahay fiican, iyo inuu ku yar oo dadkaba ku filan yahay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og. Iyo meeshu waqtigu daayo Allah subxaana wa tacaala keliya og, wax ogaan kara male. Macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa nin ahli baadiya, dadka baadiyaha mogta waa dad qallafsan. Yaa waxaa weye jaa rajulun min ahli baadiya, wuxuu yidhi: islaantaydu uur bay leedahay, waxaad ii sheegtaa waxay dhali. Sanad abaaraa ku jirnaa, goormu roobku loo dii? Waqad calimtu mataa wulidtu, aniga markii lay dhalay waan ogahay, goormaa dhiman doona? Saddex su'aalood weydiiyey weydii. Markaasaa Ilahay aayadda soo dejiyo: in Allaha cindahu cilmu saacati. Macnaa saddexda shay uu weydiiyo, saddex shay oo bini aadamka loogu talagalay inay ogaadaan babale. Aniga waan waqtigaan dhashay waan garan, laakiin goormaan dhimanay?
Iyo cunuga caloosha ku jira goormo, macnaa muxuu cunuga caloosha macnaha ku jira goormay dhali, iyo abaarta goormaana laga qaaday, roob uu noo di'i doonaa. Ilahi subxana wa tacaala waxyaalaha keliya uu ogyahay wey. Macnaa saacadda qiyaamo isaga unbaa. Waxaa kaloo uu ogyahay Ilahi subxana wa madarka waqti u daa. Wuxuu ogyahay wixii raximka ku jira, waxa raximka ku jira 120-ka habeenee hore. Mar uu ruux weyn oo calool iska dhex jiifale oo dhegale oo salle oo dabale oo wax walba leh oo la suureeyey, computer baa lagu fiiri, waxa ii dhalanhaya gabadh waa waxaas nin ruux meel iska dhex fadhiya oo weyn oo waxaana si uu sugaya inuu soo baxo baad sawirteen. 120-ka habeen ee marra uu candhuufta yahay, marra xinjirta yahay, marra cadka hilibkaa yahay, 4ta bilooda u horeysa cunugaas wuxuu yahay yaa Rabbi keliya. Cadkaa hilibkaa markuu yahay meesha dhex yaalla, inuu gabadh noqon doono, inuu wiil noqon doono, inuu soo dhici doono, inuu kaamil noqon doono, inuu macnaha wax aan kaamil ahaynba noqon doono, xubnihiisa qaar ka badan yihiin, Alla subxaana wa tacaala keliya aan garani waxa meeshaa ku jira. Wamaa tadri nafsu maadaa taksibu qadan. Naftu berri waxay kasbani, 100 shilin baad heli, ma 10,000 baad heli, ma boqolaal kun baa kusoo geli, ma beriis baad cuni, ma jabaati baa lagu karini, ma ugaali baa guriga laga karin doona. Waxa berri aad la kulmi doonta Rabbi keliya garanaya subxaana wa tacaala. Naf meeshaad ku dhimanaysana Ilaahay keliya garanaya isaga. Waxaa la yidhaahaa, nabigeena waxaa ka sugan: idaa araada Allahu qabda cabdin biardin jacala lahu ilayha xaaja. Arla aada weligaa tegin haddii Ilaahay uu ku talagalay nafta in lagaaga qaado, markaasaa baahi lagu gelinaya oo arladii aad u kacaysaa. Waxaad maqlaysaa nin aan weligiiba Ceeldhoore tegin, Ceeldhoore buu tago, xalaa naftu kaga baxda, ama meelheblu tago naftu kaga baxda, xaajaaba loo geli. Markaa iyadaa safarka loo gelinaya, waxaa loogu talagalay meesha inuu naftiisu ay taalo. Meesha ruuxa bini aadamkaa ku dhimanhayo Rabbi subxaana wa tacala keliya garan. Shantaas shay waxaa la yidhaha mafaatixu lghayb, inta maqan bay furayaal u yihiin, Ilahay subxaana wa tacala keliyaana garanhayo. In Allaha, Ilahay, cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaama ogaanteeda. Wayunazilu, wuu soo dejiya, alqayta, madarka. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi larxaami, raximka wixii ku jira. Wamaa tadri, ma oga, nafsu naf, maadaa tagsibu, waxay kasbanayso, hadan bari. Wamaa tadri nafsun, ma oga, biayi ardin, dhulkee cala tamuuta, ay ku dhiman doonto. In Allaha, Ilaahay, caliimun, allihii og weeye. Alla subxaana wa tacaala isagaa og, isagaa wax walba og, khabiir ah. Suurat Ruum, suuradda Suurat Ruum la yidhaaho makiyo wey. Suuradda iyada waa 60 aayadood. Suuradda qisay ku bilaabataa sideedaba. Nimanka Ruum la yidhaaho waa nimankii markii iyada laba dowladood waxaa jirtay markii nabiga lasoo bixinayay, wixii adduunyada markaa joogay ugu xoog badnaayeen. Mid Ruum baa la dhihi jiray oo reer Yurub ee Talyaaniga iyo waxa lamidkay ahaayeenoo ehlu kitaab bay ahaayeen. Qolana Furus baa la dhihi jiray oo dabkay caabudi jireen oo majuusi ahaayeen oo Eeraan iyo meesha Bashiya nimanka la Eeraaniinta kuwaasay ahaayeen. Labadii qolaa dagaalamay. Muslimiintu waxay jeclaayeen mar walba kuwa muslimiin ee ahlu kitaabka inay guulaystaan. Kuwan mushrikiinta ee Maka joogana waxay jeclaayeen kuwan dabka caabuday inay guulaystaan, maxaa iyaga mushrikiina isku nooc weeye. Marka waxaa dhacday dagaal baa dhex maray. Qisada waa mari doonaa, barortaa suuradda bilowna. Suuratu Ruum makiyo weeye, aayaadkeeduna waa 60. Alif laam mim, aliftaa iyo laamkaa Ilaahay iyo baa garanaya wuxuu uga jeeda. Gulibat iruumu, nimankii Ruum la dhihi jiray waa laga qaalib noqday, waa laga guulaystay. Fii adna alardi, arlada meesha ugu sharaysa. Wahum iyagu min bacdi qalabihim, markii laga guulaystay ka bacdi, sayaqlibuuna, way guulaysan doonaan, fii bidci siniina, sanadyaal oo dhowra dhexdooda. Lilaahi, Ilaahay baa iskale, alamru, amarka, min qablu, horay, wa min bacdu, gadaal. Wa yowmaidin, maalinta ay guulaysan doonaan, yafraxu, way farxi doonaan, almu'minuuna, kuwa Alla rumeeyey, binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa. Yansuru, wuu gargaaraa, man yashaau, ninkuu doono. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha awoodana weeye laga guulaysanin, alraxiimu, Allaha leeyahay naxariista weeye. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa weeye. Laa yukhlifu llaahu, Ilaahay ma guub yeelo, wacdahu, wuxuu isaga yaboohay. Walaakina lagu noqoya aktara annaasi, bini aadamka badidii, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Yaclamuuna, waxay og yihiin, daahiran, wixii muuqda, min alxayaati, nolosha adduunya. Gaaladu waxay yaqaanaan nolosha adduunyada sida loo gedgediyo. Wahum iyagu cani alaakhirati, aakharo, hum iyagu qaafiluuna, kuwii halmaansan wey. Ayadan waxaa laleeyahay markii Furus marka la yidhaaho bilaadu Shaam iyo wixii la xidhiidhaya Jaziira Alcarabiya iyo meesha ugu sarraysa dowladdii Ruum markay qabsadeen nimankii Furuska ahaa, yacnaa waxaa weeye melikii Ruum markaa waxaa weeye Nimanka Talyaaniga la yidhaha, ninkii xukumay ee boqortooyada ah markaa magaalada Qustantiniya la yidhaaha, haddana Istanbul loo yaqaano ee Turkiga ku taalla, yuu u cararo. Magaalada iyadaa laga bixi waayey, laakiin dhulkii kale oo dhan waa laga qabsaday. Uma caadat idawla lihiraqla baa la yidhaha. Boqorkii markii dambe nabiga markii lasoo bixinayay joogay ee Hiraqla la dhihi jiray yaa arrintii ay usoo noqoto nimankii iyaga ah. Marka waxaa dhacday, aayaddan markay soo degtay, Abubakar radia allahu canhu iyo niman mushrikiintii Maka ah doodeen, weliba ninka la Ubay binu Khalaf. Markaasu wuxuu ku yidhi, Abubakar baa wuxuu ku yidhi: "Fawallaahi layadharana Allahu ruum calaa Faris." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, nabiga nagaa noo sheegee, qoladan hadda laga guulaystay ee Ruumka, kuwa Furuska way ka guulaysan doonaan." "Kadabta yaa Abu Fudayl, beenaala tahay," bu Abubakar ku yidhi. Abubakar baa wuxuu ku yidhi: "Anta akdabu." Waxa weeye, yaa cadu wallahi, beenaala tahay bu. 10 neef oo geela aan shardi ku galno, 10 neef oo geela hadday ka guulaysan waayaan, 10 geeloo neefa geelaa ku siini, hadday ka guulaystaanna 10 neef oo geelaada siini. Marka Abubakar wuxuu sheegay muddo fii bidci siniina. Fii bidci siniinaki wuxuu u qaatay wax walaaday 7 sano ka yar, 7 sano meelahaas u qaatay. Bidci siniina waxaa la dhahaa wixii 10 ka yar. 9 bay noqon karaan, 8 bay noqon karaan, 7 noqon karaan. Wixii dhacda macnaa dhowr sano haddii lagu dhaho, waa wixii halla ka badan, 10na ka yar, inta udhaxaysa waa. Intaa gudaheedu Qur-aanku sheegay inay laga guulaysan doono qolada dabka caabuda ee Majuusiga ee Fariska, in laga guulaysan doono. Muddadii baa la gaadhay. Markaasaa ninkii gaalkaa muxuu qabani iyo gaalada maxay soo qabtay? Abubakar baa la soo aaday. War adiga iyo saaxiibka iyo waxaad sheegteen oo dhan been buu noqday. Salka nabigu kusoo noqdo, wuxuu yidhi nabiga: "Rasuulka Ilaahayow, ninkaasaa shardi la galay, Qur-aanka iyo wixii aad sheegayna waxba iskama bedelaana, waa run. Shardigiina waa la gaadhay waqtiga aan u qabtay. Maxaa tiri?" buu ku yidhi. Fii bidci siniin, 7 sano, 7 sano bay 2 sano ku dar buu yidhi, 9 sano ka dhig, macnaha 2 sano ku dar. Labadii sano gudahoodii baa dagaalkii u dhaco, laga guulaystay. Weli waxaa la leeyahay waxaa laba guulood baa Islaamka isku mar u timid. Dagaalkii Beder iyo Ruum markay guulaysteen ee Furus ka guulaysteen, isku maalin bay ahayd. Nimankana waa la jabiyey, Ruumkii waa la jabiyey, kuwii naftooda mushrikiinta ahaa ee nabi ee shardiga la gelay Abubakar iyagana waa la jabiyo. Waa kii dagaalkii Beder lagu laayay. Marka meesha la leeyahay muslimiintu way farxeen, wa yawmaidin yafraxu lmu'minuun. Alla subxana wa tacala wala mu'miniintu way farxeen. Horta waxaa leeyahay Ruumka haddii lagu dhaho, Ruum yaa waay? Waa min sulaalati Cays bin Isxaaq bin Ibraahim bay kasoo jeedaan. Banul Asfar baa la yidhaahaa asalkooda. Nimanka Griiga la yidhaha ama Yunaanka la yidhaha, Yunaanna waa la dhaha, Griigna waa la dhahaa, diintay haystaan bay haysan jireen. Yunaanka laftooda xaggay ka yimaadeen? Yaafid binu Nuux baa dhalay. Kuwaa hore waxaa dhalay sulaala Cays binu Isxaaq bin Ibraahim bay ka yimaadeen. Kana wuxuu ka yimaadeen, Yunaankuna waxay ka yimaadeen Yaafid binu Nuux yaa dhalay. Waxay ahaayeen xidigahay caabudi jireen iyo wixii lamida. Waa nimanka magaalada Dimashaq la yaha dhisay. Dimashaqdan hadda shalay la qabsaday, shalay yaa sadaqaad la qabsaday. Dimashaq yaa dhisay horta? Nimankanaa dhisay, Yunaankanaa dhiseen oo magaalada iyadaa dhisay. Macbadyaan bay ka hagaajiyeen. Fa kaana Ruumu calaa diinihim, macnaha Ruumkan qoladan Yunaanka ee meesha sii joogtay diintoodii bay ku jireen. Waxaa jira boqor la yidhaha Qaysar. Macnaa boqorka isagaa hooyadiina waxaa la dhihi jiray Maryama Alhilaaliya, xayraan macnaa dhul arlaliyahay ka timid. Diinta Kiristankay gashay, isagana diinta Kiristanku galay. Markuu diinta Kiristanka galay buu wixii wadaad ahaa ee Kiristan oo dhan isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, waxaanaad iskhilaafsantihiin inaad iskala hordaysaan ma rabiin, waxaan rabaa wax la isugu tago." Intoodii badnayd way iskhilaafeen. 318 baadari yaa wax isku raaceen. Waxbay qoreen, diintii Nabi Ciise iyo Injiil bay wax ka bedeleen, waxbay ku dareen, doofaarku inuu xalaal yahay bay qoreen, saliibka baalka le baalkan hadda saliibka salaamkay hagaajiyeen. Macnaha waxyaalo badan, waxba ka badan, axkaam badan bay qoreen. Waxay dhahaan iyagu alamaanatu lkubra, laakiin Islaamku wuxuu dhahaa alkhayaanatu alxaqiira, calaa khayaanadii liidatay, laakiin iyagu waxay u bixiyeen ammaanadii weyneyd. Qawaaniin bay dejiyeen, waxna way xallileen, wax Ilaahay uu xallilayna way xarrimeen, wax Ilaahay uu xarimayna xalaal bay ka dhigeen, sida doofaarka oo kale iyo xalaal ka dhigeen. Waxay caabudeen saliib bay hagaajiyeen, waxyaalahan ay suubiyaan oo dhan ay ka suubiyaan. Marka kooxay noqdeen iyaga naftooda, afar kooxood bay noqdeen. Qolo la yidhaaha macnaa waxaa weeye Yacquubiya, iyo qolo la yidhaha Nastuuriya, Macnaha iyagii baa firqa u kala baxday, siduu nabigeenu waa noo sheegay, 72 firqay u kala baxeen, laakiin kuwa ugu xoog batay kuwaasay noqdeen. Uu boqorku xoojiyey, wuxuu u dhisay waktiga iyadoo boqorka ka ahaa, macnaa 12,000 oo kaniisuu dhisay dhulkii ay haysteen. Macnaha wuxuu ka dhisay 12,000 oo kaniisuu ka dhisay. Markaa kabacdi waxaa Qaysar bedelay Hiraqla, ninkii la dhihi jiray ee nabigu uu soo gaadhay, muslimiintu ay markii dambe jebiyeen. Marka kuwa iyaga ah, Hiraqla wuxuu markii dambe magaalada Qustantiniya la yidhaha keliya gacantooda kusoo hadhay. Qustantiniya waa Istanbul. Istanbul magaalada sideedaba ina waa bad, ina waa berri. Magaalada bad baa qaybisa. Badda markaad xagga u gudubto, Yurub baad gashay. Badda markaad dhinaca midigtaa u gudubtana, Asiyaad gashay. Waa laba wad, macnaa labada wadanba, labada qaaradood bay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed hadday badii xagga yaa kaalmo uga imanaysaa kuwii meesha joogay, waddamadii kale ee xagga jiray bay kaalmo uga imanaysaa. Sidaa daraaddeed waa laga guulaysan waaye, saasaa lagu jabiyey Furuskii. Furusku waa qoladii nabigu markuu wufuudda kala dirdiray, ninkii markaa boqorkaa ugu dambeeyey, ninkii boqorkaa ugu dambeeyey, nabigu markuu waraaqaha kala dilayay, Hiraqla u diray, isagana uu diray Kaysar, macnaa Kisra. Wuxuu yidhi: "Kac u gee." Waraaqii markii loo geeyey, kuwii kale waraaqihii waxbayna u dhibin. Kii Qibdiga ahaa oo joogay Masar iyo kii joogay Ruum xukumay oo Hiraqla ah. Hiraqla welibana waxaa la hadal la yaab buu yidhi oo waa kii u yeedhay Abu Sufyaan oo su-aalaha badan, 5 ilaa 14 su-aalood buu weydiiyey. 14kii su-aalood run buu ka sheegay. Ninkan waxaad ma ku aqoon jirteen reerkooda? Maya. Been hadda ka hor ma uga barateen? Maya. Macnaha dadka raacahaya may sii badanhayaan mise way yaraanhayaan? Way sii badanhayaan. Ma dadka masaakiintaa raaca mise dadka waxa haystaa raaca? Dadka masaakiinta ah. Macnaha wixii wuxuu yidhi: "Wallaahi ninkaa isagaa waa nabi," buyi, "meesha hadda lugtaydu ay taallana wuu qabsan doonaa," buyi, "haddaan arki lahaana lugahaan u dhaqi lahaa." Qoladii marka meesha ag fadhiday odayaasha ah, intuu albaabka xidh yaa wuxuu ku yidhi ninka, markaasay ku buuqeen oo ma hadda adoo dowladdan iyo boqortooyada inta leeg haysata, ninka Carabta jooga, jasiiraddaa jooga, idinkaan idin fiirinayay, bal inaad waxaad yeelaysaan iyo inaad raac. Meeshii buu ka noqday, iimaankii buu qarka u tegey, haddana wuu ka soo noqday. Macnaha waxaa weeye Ilahay uma talagelay subxaana wa tacaala. Kanna wuxuuba gooyey waraaqdii nabigu jexjeexay. Mazaqa Allahu mulkahu bi nabigu, Ilaahay boqortooyadiisa ha baabi'iyo. Yaa lagu saliday marka? Yaa boqortooyadiisii baabi'iyey? Boqortooyadiisii waxaa tiri wiilkiisaa baabiyey, wiilkiisaa ka qaatay oo dilay weliba aabihii. Markii dambe ninkii joogay Yaman u joogay, kan Kisra u joogay ee Furuska Yaman u joogay baa waraaq uu soo wuxuu yidhi: "Ninka Madiina nabi baan ahayne, boqortooyadayda hadduu soo geli waayo, soo raac, u tag, waraaq u qor, rag odayaala u dir, laba oday, laba nin u dir, sida ugu dhaqsa badan inta waayo iska soo dhiibiyo, waa intuu ii yimaadaa saacada meesha." Nimankii waraaqdii la ordahaya, ina boqor looma haysan, ilaah habaaba loo haystaa ninka, yaa meeshii la tegey. Nabigay u tageen, waxay dhaheen: "Maxaa lagu yidhi? Sida ugu soo dhaqda badan ee imow, adig meeshaas baa lagaa rabaa, waxaad adiga iyo waxa kula joogo dhanba saas ahaa. Yaa ku soo diray?" Ninkii kaas kan jooga buu yidhi: "Ushe kac u sheega kan Yaman jooga, kii isaga soo amrayba ma noolu, uu dhintay, kac u sheega." Inama ogaba wiilkiisa hadduu tegay, nimanka ay noqdeen iyagoo nimanka hadda Ilahay u haysta. Marka dhinacyahay fiirin in la maqlahayo hadalkii moodeen, hadalka uu ku hadlayo nabiga in la maqlahayo oo ninkii boqorka uu maqlahayo ka yaabeen. Dhinacyahay fiirin, barun baa buyi. Meeshii bay ka tageen, ninkii u tageen, wuxuu yidhi: "War ninkaad noo dirtay waaba nin nooc kalay dheheen." Maxaa? Wuxuuba sheegay boqorkiiba in la dilay. Laba dhowr beri ka bacdi wiilkiisa waraaq uu soo qoray uu leeyahay: "Boqortooyadii waa laga wareejiyey aabbahay, anaa boqora, dadka meesha jooga inay adeecaan waa inaad iiga qaato." Yaman say ku islaanto dadkao dhan, Yaman oo dhan iyadoon hataa dagaal ka dhicin ay ku islaantay, saasay ahayd. Maxaa kiibaa wuxuu yidhi: "Haddii Maxamed waxa uu sheegahayo uu run noqdo, dadka meesha jooga inaan uga qaado wilaayada iyo adeecidda jooji, kulli diintaan gelinaya, diinta Islaamka galay." Saasay diinta Islaamka ku galeen markii dambe iyay ku galeen. Marka qolada hadda laga sheekeynaya, suuraddu ka sheekeynayso, waa kuwa iyaga. Gulibat iruum, nimankii Ruum la dhihi jiray waa laga guulaystay. Fii adna, adna waxaa la meel suke, laakiin adna hadda macnaheedu aqsa alardi wey, arlada meesha ugu sarraysaa laga qabsaday. Wahum iyagu min bacdi qalabihim, markii laga guulaystay ka gadaalna, sayaqlibuuna, way guulaysan doonaan. Fii bidci siniina, sanadyaal oo dhowra gudahood bay ku guulaysan doonaan. Lilaahi, Ilaahay baa iskale, alamru amar, min qablu horay iyo min bacdu gadaal. Wa yowmaidin, maalintaa, yafraxu, way farxi doonaan, almu'minuuna, kuwa Alla rumeeyey, binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa. Yansuru, uu gargaaraa, man yashaau, ninku doono. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha awoodala weeye, alraxiimu, Allaha naxariisa wey.
Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisii wey. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahay ma beenteeyo, ma gub yeelo, wacdahu, wuxuu yaboohay. Walaakina lagu noqoya akthara annaasi, bini aadamka badidii, laa yaclamuuna, waxba oga wey. Yaclamuuna, waxay og yihiin, daahiran, wixii muuqda oo min alxayaati, noloshii adduunyaa liidatay ah. Bini aadamku wuxuu yaqaanaa adduunyada maanta iyo kuwa gaaladu adduunka sida loo gedgediyay yaqaanaan. Wahum iyagu macnaa can ilaakhirati, aakhira xaggeeda, hum iyagu qaafiluuna, kuwa halmaansanoo waxba ka ogay wey. Aakhira waxay tahay ma yaqaanaan. Awalam yatafakaruu, miyayna fikirin, fii anfusihim, iyaga naftooda dhexdooda, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay ma abuurin, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, ilaa bilxaqi, xaalay tahay abuuristaasu mid dhaba mooye, iyo wa ajalin, muddo, musaman oo la magacaabay. Wa ina katiiran, wax badan oo min annaasi, dadka ka mida, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood inay la kulmi doonaan, lakaafiruuna, kuwii diidan wey. Awalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda, min qablihim, iyaga hortooda. Kaanuu way ahaayeen, ashadda, kuwii daran, minhum, iyaga, quwatan, xagga xoogga, wa aataaran, kuwii makansaday, alarda, arlada makaniyey, wa camaruuha, way camireen, way buuxiyeen, aktara, wax ka badan, mimaa camaruuha, iyagu waxay camireen oy buuxiyeen. Wa jaa'athum, way u timid, rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula timid. Famaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin mana ahaan doono, liyadlimahum, kii dulmiya, walaakin lagu noqoya, kaanuu way ahaayeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Uma bacdiya kaana waa ahaaday caaqibatu ladiina, kuwii cidhibtoodu, asaau, macnaa xumaan la yimaadeen, assuu'a, xumaan bay noqotay in lagu abaalmariyo, an kadabuu, lian kadabuu, inay beeniyeen wey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa kaanuu way ahaayeen, bihaa, aayaadka, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya bini aadamku miyuusan fikiraynin Ilaahay adilada tusinaysa waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa, inaan ilaah kala jirin, laa ilaaha gayrah walaa rabban siwaah, ilaah la caabudi karo oon isaga ahayn inuusan jirin, Rabbi wax abuuro wax hagaajiyo oon isaga ahayn inuusan jirin. Naftaada keli baad fiirisid, sida laguu abuuray, shakliga lagaa dhigay, sida laguu hagaajiyey, ma ciyaar baa lagu abuuray? Samooyinkii arlada baad fiirisid iyo waxa dhexdooda ah, ciyaar looma abuurin, muddaa loogu talagalay. Caalamka sare iyo caalamka hoose bal waxa yaalla fiiri ee kala duwan ee kala nooca. Ilahi subxaana wa tacaala, wa ina katiira min annaasi biliqaa'i rabbihim, in badan bini aadamku siduu u badan yahay intiisa badan inay Ilaahay la kulmi doonaan way beenteeyeen, way diideen wey. Iyagoo waxaasoo mucjizaa korkooda la dhigay, waxaasoo adilaa loo keenay, rusul loo soo diray, kutub loo soo dejiyey, yay diideen. Wararradii Ilaahay bay socdaan baa layihi, ay fiiriyaan hadday caqli leeyihiin, kuwii iyaga ka horreeyay xaggay ku dambeeyeen? Xagga quwadana way ka xoog badnaayeen, xagga cabiritaankana way ka cabir badnaayeen arlada siday u buuxiyeen ama u abuuri jireen ama u dhisi jireen, macnaa ummad mayna gaadhin. Xagga cibrigana way ka cibri dheeraayeen oo la cibri mayna ahayn. Kuwa iyagaa wey xaggay ku dambeeyeen? Miyayna taa ku cibro qaadanayn wixii ku degay iyaga iyo waxoodii, xoolihii iyo adduunyadii iyo waxay ururinhayeen? Markuu Ilaahay ku talagalay inuu ciqaabo, waxba mayna tarin. Walaakin kaanu, Ilaahay ma dulminin, waxna ma dulmiya, Ilaahay agtiisa dulan ma yaalo, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey. Aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen, way ku jeesjeeseen. Taa beenintaa ay beeniyeen sababteeda iyay ku murteen in la ciqaabo. Uma kaana caaqiba, maxay noqotay cidhibtooda kuwii xumaatada la yimaadeen in xumaan la mariyo, macnaa in la ciqaabo wey. Aayaadka Ilaahay bay ku jeesjeesi jireen. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdaan baa Ilaahay qalbigooda leexiye wey. Macnaa markay xumaan la yimaadeen ay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Ilaahay ku jeesjeeseen, yaa iyagana ciqaab la mariye wey. Kuwan iyaga ee hadda joogeen nabiga beeninhayo, war intii ummada idinka horreysay, 69 ummadood baa idinka horreeyeen, xaggay ku dambeeyeen maad isweydiisaan wey. Awalam yatafakkaruu, miyayna fikiraynin, fii anfusihim, iyaga naftooda dhexdeeda, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay ma abuurin, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, ilaa bilxaqi, xaalayta abuuristaasu mid dhaba mooye, iyo wa ajalin, muddo, musaman la magacaabay. Wa ina katiira, wax badan oo min annaasi, dadka ka mida, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood inay la kulmi doonaan, lakaafiruuna, kuwii diida wey. Awalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, min qablihim, iyaga hortooda ah. Kaanuu way ahaayeen ashadda, kuwii daran, minhum, iyaga, quwatan, xagga xoogga, wa aathaaruu, kuwii makansaday, alarda, arlada, wa camaruuha, way buuxiyeen, way camireen, aktara, wax ka badan, mimaa camaruuha, kuwan waxay camireen.
Macnaa wax ka badan bay cabireen. Wajaa'athum, way u timid, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, xujooyin cad. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin mana ahaan doono, liyadlimahum, kii dulmiya, walaakinahu noqoye kaanuu, way ahaayeen, anfusahum, iyaga naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Uma bacdeed kaana wuu ahaaday caaqibata aladiina, kuwii cidhibtooda, asaa'uu, xumaan faleen, asuu'a, xumaan, an kadabuu, lian kadabuu, inay way beeniyeen weye, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa kaanuu, way ahaayeen, bihaa, aayaadka, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Allahu, Ilaahay baa yabda'u bilaaba alkhalqa, abuuris, uma yuciiduhu, soo celiya, uma ilayhi, xaggiisa unbaa turjacuuna, laydiin celi. Wa yowma, maalin, taquumu, ay dhici doonto, asaacatu, saacadda qiyaama, yublisu, way quusan doonaan, almujrimuuna, kuwa kaswadayaasha ee Ilahay amarkiisa diiday. Walam yakun, uma sugnaanin, lahum, iyaga, min shurakaa'ihim, kuwa Alla ay ku dabakaxaynhayeen, ay ugu shariig yeelhayeen, shufacaau, kuwa u gargaaro uma sugnaanin. Wa kaanuu, way ahaanhayaan, bishurakaa'ihim, Ilaahay inay wax la wadaajin jireenna, kaafiriina, kuwii diida. Wa yowma, maalin, taquumu, ay qumi doonto, asaacatu, saacida qiyaama, yowmaidin, maalintaa, yatafaraquuna, way kala tegahayaan wey, dadku way kala dhaqaaqi, waata sida loo kala dhaqaaqi. Faama aladiina, kuwii, aamanuu, Alla rumeeyey, wa camiluu, camal faleen, alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan la yimaadeen, fahum, iyago, fii rawdatin, janno dhexdeed yay yuxbiruuna, nimcaysanayaan, raaxaysanayaan wey. Wa ama aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, annaga aayaadkanaga, iyo wa liqaa'i alaakhirati, aakhara la kulankeeda, fa ulaa'ika, kuwaasuna, fi lcadaabi, cadaabka, muxdaruuna, kuwii lagu soo kulmi wey, loo soo xaadirin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa Allaha bilaabay abuurista, isagaana soo celinaya. Soo celinta iyo abuurista labaduba Ilahay agtiisa wax dhibi kama leh. Ilaahay baa layidhi horgey doonaa, fayujaazi kullu caamilin bicamalihi, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Nin walba wuxuu la yimid baa hor yaalla. Maalintaa iyada ee saacadda qiyaama ay dhici doonta, kuwa mujrimiinta ee amarka Ilaahay diiday way quusanayaan, way fadeexoobahayaan, balaayo o dhan baa ku dhici, murugoo dhan baa ku furmi. Qoryihii ay caabudi jireen iyo wixii asnaamta ay caabudi jireenna wayba diidahayaan inay iyaga caabudahayaan, umana gargaaraya, waxna uma tarahayaan. Marka ay ugu dhibaato badan yihiin, ay ugu baahi badan yihiin, yay inkirahayaan oo dhahayaan: "Annaga namaynaan caabudaynine, balaayaad caabudayseen iyo shaydaan." Maalintaa iyadaa waa la kala tegi. Kala tegidda adduunyada, dadka bini aadamka hadda adduunka ku kala tagaan meelay ku kulmi doonaan baa jira. Banaanka qiyaamada waa lagu kulmi, laakiin marka qiyaamo intii la dhammeeyo dadka la kala xisaabo oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri loo kala dhaqaaqo, waa waxaa weye kala tegid laa ijtimaaca bacdahu baa leeyahay. Waa kala tag aan mar dambe la kulmaynin. Inta naarta haddayna naar ma naarta markaan ka hadlayno waa dadka naartu ay u waajibtay. Dadka maaha dembi ay ku jireen naar loo soo mariyey. Dadku waa laba, dadka naarta galahayaaba laba. Ku naar ay u waajibto waaba gaal ama waa munaafiqa, nabigaba rumaynay, Ilahay ba rumaynay, wax uu rumeeyey oo male, sidii kuwii nabiga la joogoo kale. Kuwa iyagaa naarta markay galaan meeshaa bay ku jirahayaan, rajo laga wado. Laakiin waxaa jira nin dunuub kabaa'ira Ilahay wuu kuu dhaafi karaa adoo dunuub kabaa'ira ku jira oo waaweyn, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna nukafir cankum sayi'aatikum, Ilahay wii dunuubta waaweyn haddaad iska ilaalisaan, kuwa yaryar eed la timaadaan waa idiin dhaafi. Culimadu markay xadaynaysa Suuratu Nisa aayaddaa markii loo macnaa ilaa niyafin wa tamaaniina oo ilaa niyafin wa sabciina, dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 80 dembi yaa kabaa'ir la yidhaha waaweyn. Beentaa ka mida, xantaa ka mida, xantaa ka mida, xasidnimadaa ka mida, xiqdigaa ka mida, zinadaa ka mida, khamrada la cabayaa ka mida, macnaa waxaa weeye waxay khaniisnimadaa ka mida. Macnaa wax la tirin kara ma aha, carrigay ka mid iyo markhaatiga beentoo la furaa ka mida. Waxaa faraha badan adoo ku dhex jira oo ka toobadkeenin haddaad ku dhimato, ma adoo qurunkii wataa jannada lagu geyn? Waa in lagu soo dhaqaa. Naar baa lasoo marinaya ruuxa aad maqlayso, ruux mu'min oo naarta lasoo marinaya waa kaa iimaan buu leeyahay, ruuxa Ilahay waa rumeeyey, laakiin dembiyo waaweyn oo kubaa'ir oo loo dulqaadan karin buu ku dhex jiray. Kuwaa naarta laga soo bixinayna waa nin Ilahay wax garab dhigaya, lagama soo bixin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilahay wuu ku dhaafi karaa, laakiin kuwa iyagaa waa lasoo dhaqi, wixii qurunkaabaa laga soo dhaqi. Marka lasoo dhaqana nabigu wuxuu sheegay waadi raxma la yidhahdo jannada ku yaal yaa la geyn. Sida geedka markii la gooyo, laabaha laga gooyo, uu u fufo yuu usoo fufi ruuxa, hilibkii iyo haraggii baa fuuli. Jannada waxaan fiicnayn oo kaamil ahayn oo dhiman matalan haddaan dhahna jannada jiis ma karo, ma aha jannada inuusan jiis nin jiisa janna lama geeyo, waa run. Gabadh jiisana janno ma gasho, nin jiisuna janno ma galo, nin ilaa janno ma galo, nin tuurna janno ma galo, nin ilkii ka daateen janno ma galo. Nin macna Waxaasoo dhan intii lagu hagaaj jannada sideeda wax meel dhiman ma galo sideedaba. Waxaasoo dhan baa lagu hagaajini. Haddaad tuur lahayd, tuurtii baa lagaa bixin. Haddaad lug lahayd ood adduunka dhib kusoo marto, gurgura jirtay, lugtii iyadahayd baa lagu hagaajin. Haddaad indhaha lahayd, indhihii baa lagu hagaajin. Meel adoon dhimanayn oo weliba da'dii aad ugu fiicnayda yaa lagu geenayaa jannada Ilahi subxana. Da'daana cimriga bini aadamka adduunyada wuu kordhaa. Caawa markay xalay cimrigii aad joogtay caawa ma joogtid, waxbaa kaa goy. Caawa waxbaa kaa goy, saacad kastoo ku marta waxbaa kaa goy. Laakiin cimriga jannadu waxba kama go'aan. Intii ubaad ahaan weligaana intaasaad ahaan. Meesha iyada xanuun ma yaalo, tayfur ma yaalo, hargab ma yaalo, karoona ma yaalo, kansa ma yaalo, aalsa ma taalo, sokor ma taalo, waxa bini aadamka dhibahayo oo dhan ma yaalo. Walakum fiiha maa tashtahi anfusakum walakum fiiha maa taddacuuna nuzulan min gafuurin raxiim. Waa martiqaad Ilahay u fidiyey, laakiin dadaal badan bay rabtaa subxana wa tacala in loo dadaalo wax badan, inaad Ilahay subxana wa tacaala inta dhulka u saarto daraaddi wax badan, inaad gacanta Ilahay daraaddii wax uga qaybsan cabka afkaaga iyo ibtaada, afkaaga iyo ibtaada inaad xakamayso, xaaraanta ka xakamayso, xalaasha ku koobto. Wax badan bay u baahanta calooshaada inaadan ribo iyo xaaraan gelinin. Waxa Ilahay subxana wa tacala dadka xoolaha dadka iska boobaya xaaraanta hadda maa dakhala fii yadika, qaacidaaba la qaatay, maa dakhala fii yadika fa huwa xalaal. Ama ribo ha noqdo, ama dawlad ka soo boob, ama dadweyne ka boob, ama mas-uul lagu dhiibi ahow, ama waxaa weeye ha ahaado CDF ama gabana ahow, oo wax alla wixii gacantaada soo gala adaaba iskale ahaa, waa xalaal buu kuu yahay. Laakiin maalin waxaa iman doonta tareenkii intii lagu istaajiyay lagu dhihi doono 2 milyan oo ruux oo Gaaris ku nool wixii ka dhexeeyey sababtaad u cuntay adig keligaa maxay tahay? Kabtan ma dhaafays ilaa labadii milyan oo ruux nin walba xaqii uu ka lahaa xoolaha isagaa uu kula aadsiiso. Wallahi inaad ka hor dhaqaaqayn Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Janno iyo adigana meeshaas waad kala tagteen. Marka waxaa la rabaa ruux bini aadam, ruux keliya haddii wax kugu leeyahay waaba cafi baad dhihi kartaa, ma ahee. Haddaa intaan is arag oo dembi aad ka gashay waad u ducayn kartaa, waxaad dhihi kartaa: "Ilaahu ninkii hebel ahaa u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso." Waxbaad u bixin kartaa. Dhawaan waxaa la fiirin dembigaad ka gashay intuu la ekaa iyo waxaad u suubisay wanaaga intay leeyihiin, inay isu dhigmaan iyo in kale. Haddii wax yar kugu soo haro, haddaad ka badisayna waaba khayr, hadday wax yar kugu soo harana wixii yaraabaa lagaa qaadi. Laakiin 1,500,000 oo ruux wax ka dhexeeya goormada raaligelin waxooda adin wax macquula maaha. Waxaa weeye waa arrin aad iyo aad macna u adag. Maanta waxaad moodaa dadka maanta joogee darajada waxaa la yidhahaa laba ninka la yidhaha Cumar bin Cabdilcasiis, cadaaladiisa marka laga warramayo, habeen ka mid a habeenadu dowladdiisa oo dhan isugu yeedhay, golihiisii wasaaradda, gabanayaashii. Baashan taaha weyn ee awal hore la shidan jiray buu shiday. Taahi baa dowladdii baa shirtay. Markay shirkii dhammaaday oo dhowr ruux oo qaraaba iyo saaxiibadii ay kusoo hadheen, baashii buu damiyey, laambad yar yuu shiday. Nimankii la fadhiyaa waxay dhaheen: "Maxaa kuu dhacay? Maxaa gurigaagaan weli fadhinaa, xafiiskaan weli fadhinaa iyo wixii baashii?" Wuxuu yidhi: "Markii hore dadweynaha waxay baasha hore dadweynaha arag shaqa dowladeed iyo dadweynaha ku jiray, hadda waa dhamaynay, laakiin sheeko khaasaan gallay. Ani midaan aan leeyahay, tan aan aniga leeyahay ii shiday." Ninka yeeli karaya waa maanta fiiri, intuu baxo oo uu bakayla soo dilo, baalka bakaylaha leeyahay, oo hilibkiisa u dubto, yaa wuxuu dhihi jiray: "Ilahay waxaan ku mahadinayaa maanta wax mas-uuliyadiisu isaaran tahay oo gaajaysan adduunyada inuusan jirin." Lacagta uu hayay nimanka hadda madaxda muslimiinta ka ah, lacagtay hayaan baa ka badan, aada uga badan weliba. Hataa ma sheegi karinba lacagtaa le ruux walba. Maalin baan qalbiga ka xisaabnay lacagta hadda Wajeer County oo kala tagta. Yaa maalin qalbiga waxaan nidhi meeqa calaa ruux waxaa kusoo aadatay 800,000 oo cash, haddii hataa cash loogu qaybiyo. Hallinaa waxay oo dhan iyo tasarufkeeda iskale, wuxuu rabo wax weydiin karana male. Haddaad wax weydiisana waxaa lagu dhihi waa mucaarad haya. Allahu Ilaahay baa yabda'u bilaaba, uma yuciidu soo celiya, uma ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydiin celini. Wa yowma maalin taquumu ay dhici doonto asaacatu, saacadda qiyaamo, yublisu way quusan doonaan almujrimuuna kuwa qaswadayaasha ee amarka Ilaahay diiday. Walam yakun uma sugnaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim wixii ay Ilaahay garab dhigahayeen shufacaau kuwa u gargaara. Wa kaanuu way ahaanayaan bishurakaa'ihim wadaajintii Ilaahay ay garab dhigahayeen wax la wadaajin kaafiriina kuwa diida. Wa yowma maalin asaacatu taquumu ay dhici doonto asaacatu, saacadda qiyaamo, yowmaidin maalintaa yatafaraquuna way kala tegayaan bini aadamku. Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan la yimaadeen, fahum iyaga fii rawdatin janno dhexdeed yaa yuxbiruuna nimcaysanayaan oo raaxaysanayaan. Wa ama aladiina wixii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, fa ulaa'ika kuwaasu fi lcadaabi cadaabka unbaa Muxdaruuna mujmacuuna lagu soo kulminhayaa wey. Wallahu aclam.